الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الناظم: فصل في ذكر بعض القواعد مما هي من أحكام اللفظ والمعتبر عند الأصوليين، المعتبرة عند الأصوليين. فصل وفصل halkaanu في ذكر in la sheego oo wax laga sheego bacd alqawaacidi, qawaacidda qaybo ka mida in wax laga sheego, oo mimaa shaygii ka mida hiya iyaduba min axkaami lafdi, lafdiga axkaamtiisa wey. Waa waxa loo yaqaano dalaalaat alalfaad, macnaha macaani iyo ujeedooyin iyo axkaam laga faa'iideysto lafdiga, lafdiga laga faa'iideysto. Mima hiya min axkaami lafdi, lafdiga axkaamtiisa wey. Walmuctabaratu oo la tixgeliyey cinda alusuuliyiin wey, usuuliyiinta. Sababtu wuxuu saas naadimku u leeyahay dalaalaat alalfaad iyo lafdigan muxuu faa'iideynayaa, waxaa howlahaas waxaa iskale oo dhiraandhiriya usuuliyiinta wey. Fuqahadu ayagu waxay ku yihiin toobal caara ayay kusoo qaataan. Ayb, xataa luqawiyiinta markii la yihahdo oo ayaga laftooda alfaada ka hadla, waxaa kasii daqiiqsan oo ka xoog badan oo ka culus usuuliyiintu qaabka u daraaseeyaan wey. Lanna usuuliyiinta waxaa uga xiran axkaam bay rabaan inay ka ratibaan wey. Waxaan waa xalaal, waxaan waa xaraam, waxaana laga qaadanaya laftiga sababta fa waxaanay kutusaysaa waa, waxaanay kutusaysaa ba, waxaanay kutusaysaa laam, waxaan howlaha iyaga maxaa la uga xeel dheer markii xataa loo tago luqawiyiinta wey. Qaacidada 66aad waxaa weeye alalfaad sharciya, alfaada sharciga oo sharciga loo nisbeeyey shareecada Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, tuxmal waxaa lagu xambaara oo lagu socodsiiyaa cala alxaqiiqati sharciya, xaqiiqada sharciga lagu socodsiiyaa oo lagu dureeriyaa oo loo isticmaalaa, maa lam taqum intaysan istaagin oysan qotonsamin qariinatun tilmaamo iyo sumadiyo bidhaamo oo saarifatun ka leexinaysa. Alfaada sharciga waxaa lagu socodsiinaya xaqiiqa sharciya. Xaqiiqa sharciyana waan soo marray inay tahay saddex, tatacadad, inay saddex u qaybsanto: xaqiiqa sharciya, xaqiiqa luqawiya, xaqiiqa curfiya. Marka alfaada sharciga ku timid waxaa lagu xambaari oo lagu socodsiin oo loo isticmaalaysaa xaqiiqa sharciya weeye. Xaqiiqa luqawiyana ku xambaari maysid, xaqiiqa curfiyana ku xambaari maysid wey. Xaqiiqa curfiya, xaqiiqa luqawiya hadday isqabtaanna curfiya la hormaray, waan soo marnay. Ayib, marka alalfaad sharciya, alfaada sharciga iyo kelimaadka sharciga, bimacnaa wudu haddaad aragto hadda tusaale ahaan kelimatu lwudu haddaad aragto, kelimatu salaa haddaad aragto, kelimatu liimaan haddaad aragto, kelimatu nikaax haddaad aragto, kelimatu tahaara haddaad aragto, waxaad ku xambaaraysaa sharcigu wuxuu u isticmaalay oo u yaqaanay. Kelimatu zaka haddaad aragto, sekadii sharcigu yaqaanaad ku xambaaraysaa. Laakiin luqawi inaad la aado namaa baa loo jeedaa iyo hawlahaasa loo jeeda, maya, jooji wey. Alalfaad sharciya, alfaada sharciga tuxmal waxaa lagu xambaara cala alxaqiiqati sharciya lagu xambaarayo, lagu socodsiinayo, maa lam taqum intaysan istaagin oo la helin qariinatun. Qariinaduna waa wax calaamaad iyo bidhaamo iyo sumado kutusahayo weeye shaygan inaan saan loola jeedin ee si kale loola jeedo. Marka sidaa kale loola jeeda markaad hesho baad ku socodsiin wey. Qariinadaas oo saarifatun ka leexinayso, ka weecinayso, ka gadinaysa alfaad sharciya sida asalkahayd, oo marka ama curfiye u leexinaysa ama luqawi u leexinaysa wey. Wuxuu ku yihi naadimku: wastacmil ilalfaada fiima wudicat sharcan laha min almacaani id atat, laa tuhmil alxaqiiqata sharciya ila maca alqaraa'in aljaliya. Wuxuu ku yidhi wastacmil, isticmaal weeye, ficil amr, ficilku waa reeban yahay, waxaa loo xarakeeyey khuruj min iltiqaa'i saakiniin. Wastacmil, isticmaal weeye, anta adigu isticmaal alalfaada, lafdiyada iyo kelimaadka weeraha isticmaal weeye, fiimaa shaygu u isticmaal wudicad loo dejiyey sharcan min jihati sharci, sharci wixii loo dejiyey u isticmaal laha alfaada u isticmaal weeye, oo min almacaani xagga macaanida weeye, id wakti weeye atad ay timid wey, wakti ay saa ku timid oo kalaamka shaarica ay ku timid, oo kalaamka Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam ay ku timid, oo qur-aanka ku timid, oo xataa alfaad alfuqahaa ay ku timid, culummada iyo fuqahada iyo mujtahidiinta ay ku timid, sidaa u isticmaalo. Wastacmil alfaad, alfaad iyo kelimaha iyo weerahaas aan tilmaannay oo iimaan iyo islaam iyo ay ka mid yihiin, tahaaro iyo salaad iyo wudu iyo nikaax iyo ay ka mid yihiin, saa u isticmaal weye fiimaa wudicad wixii loo dejiyey sharcan sharci loo dejiyey, ama fiimaa wudicad wixii loo dejiyey laha iyada sharcan min jihati sharci loo dejiyey wey, oo min almacaani wixii macaaniyo loo dejiyey u isticmaal wey. Id atad markay saa ku timid wey, id atad saas markayba ku timid, oo macnaheeda id atad hadda wuxuu ka wadaa waxaa weeye maadiyadii oo asalka inuu isticmaalaya u badan tahay naadimka oo ah saasayba ku timidba. Id atad saasayba ku timid, kadalika saasay ku timid wey. Mar hadday marka ku timid sidii sharciga in loo isticmaalo, aduu luuqana ha u leexini, curfina ha u leexini wey. Laa tuhmil, ha halayn weeye, laa tuhmil, ha halayn oo ha bi'in oo ha tuuri wey, alxaqiiqata sharciya, xaqiiqada sharciga ha tuuri wey, ha halayn oo ha xumaynine oo baatil ha ka soo qaadi wey, xaqiiqada sharciga ku socodsii wey, xaqiiqada sharciga ku socodsii wey.
Laa tuhmil alxaqiiqa sharciya, xaqiiqada sharciga ha tuuri oo ha hadlayn wey, macnaheedana ha tuuri, ilaa maca alqaraa'ini, inay bidhaamo iyo sumano iyo calaamado inay jiraan moogiye, calaamadahaasoo aljaliyati waadixa oo iska daahira moogiye. Hadday calaamaad kale laakiin la socdaan, xaqiiqada sharcigaha diidayso wax kale u leexinaysa, waa u leexinayna, waa isticmaalaynaa, waa u leexinaynaa, ilaa maca alqaraa'ini, sumado iyo calaamado iyo bidhaamo aljaliyati ee waadixa wey, jaliya daahira oo waadixa wey. Ayib, misaalaha kaadu sheekhu naadimku bixiy waxaa ka mid ah sharxa ku bixiyey mil alwudu wasalaa wazakaat kayraha, howlahaas wuu tiriyey. Kabacdi wuxuu yihi mithaalu dalika ma rawaahu Jaabir bnu Samura radi allahu canhu ana rajula sa'ala rasuul allahi sal rsulka wuxuu weydiiyey: atawada'u, miyaan ka weysaystaa, min luxuumi alghanam, hilibka ariga ma ka weysaystaa? Qaala wuxuu nabigu calayh isalaatu wasalaam: in shi'ta fatawada wa in shi'ta falaa tatawada. Haddaad rabta ka weysayso, haddaad rabtana ka weysan wey, adaa istigaar iskale. Hilib ari haddaad cunto, ida iyo riyo wuxuu rabaa ahaadee, aday kuu taale, ama weysaysan ama weysaysan wey. Marka maxaa weysada maxaan ku xambaaraynaa? Wuduu sharcigaan ku xambaaraynaa. Saxaabigu wuxuu su-aasha u keenaya waxaa weeye, ma aha gacmaha ma iska dhaqaayo, ma iska nadiifiyo, hilibka ma ka cadaydaayo, ma iska tirtiraayo, baruurta iyo subaga maka saabuun ma isaga dhaqaa, maha wax hadda laga hadlaya. Waxaa laga hadlahayaa alwuduu sharci baa laga hadlahaya, lanna wuduuga nadaafo iyo luqa alcarabiya waa lagu yidhaahdaa, sharcina waa lagu yihahda. Laakiin saxaabigu wuxuu weydiinayay, nebiguna ka jawaabay calayh isalaatu wasalam, hadda waxaan ku xambaaraynaa inuu yahe alwudu sharci almacruuf aladi huwa alcibaada, oo salaada lagu banaysto, kaasa lagu xambaaraya. Qaala wuxuu yihi: atawadau min luxuumi ibil, hilibka geela ma ka weysaystaa? Qaala nacam buu nabigu alay, waad ka weysanaysaa. Fatawada, nacam weliba laguma sii joogine, waxaa la fatawada min luxuumi ibil, amar baa la siiyey. Fatawada, ka weysaysa baa anta adigu, min luxuumi ibil, hilibka geela ka weysayso. Alxadiid, xadiiska ikmil xadiis wey. Alxadiis haddii lagu yihahdo macnaheed waxaa weeye ikmil alxadiid wey, aday kuu taalla. Alxadiid haddii lagu yidhaahdo weligaa la socoya aalib alcilm, adaa lagula hadlaya. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa wariyey, Saxiix Muslim dhex yaalla xadiisku wey. Falwuduء buu ku yidhi shaarixu fi hada alxadiid maxmuulu cala almacna sharciy baa lagu xambaaraya. Inaad tirahdo waxaa loola jeedaa nadaafad, gacmaha in layska dhaqo, saabuun iyo shaambo la soo qaato, istiraasho la keeno, aan iska nadiifino, hilibkiisu naga soo shiirin, warkaas waa war kale wey. Warkaas war kale oo tilaabo kale iyo hawl hoose wey. Waxaa laga hadlaya halkan lagu xambaaraya xadiis waxaa weeye maxmuul calaa macna sharciy. Wahada madhabu Imaam Axmed ibn Xambal raximah allahu tacala, wakadalika cinda ashaaficiyati walxanafiyati wey. Shaaficiyada xanafiyada laftooda saas way qabaan, laakina alwuduu'a cinda haaulaa'i, oo maxaa la yihahda, shaaficiyada iyo xanafiyada ah, maxmuulun waxaa lagu xambaarahayaa weeye cala istixbaab baa lagu xambaarahaya duuna alwujuub. Weysadii waa kaa jabtay oo waa wujuub maya kuma xambaaraya, istixbaab ay ku xambaarayaan, waa la jeclaystaa. Aw alwuduu, weysadu waxaa weeye cindahum agtooda maxmuulun waxaa lagu xambaaraya, lagu socodsiinaya cala almacna luqawiyi ee qasl alwejhi, wejiga inaad iska dhaqday iyo afka inaad iska dhaqday, gacmaha iyo wadalika lima qaama wixii istaagay cindahum min ana luxuumi ibil, hilibka geelu laa yanqud alwudu. Shaaficiya xanaabila waxay ku leeyihiin, waxaa la yihahda xanafiya, Shaaficiya xanafiya waxay ku leeyihiin hilib geel weyse ma jebiyo, xadiiskaana halkaa ma marinayno. Oo maxaa dhacay? Waxay dhaheen xadiiskaanu waxaan ku awilaynaa oo ku leexinaynaa xadiiskii Jaabir iyo oo dhahayey nebigu calayh salaatu wasalaam dhaqankiisa waxaa u dambeeyey wixii ay dabtaabto inuusan ka weysaysan. Hilibka geeluna wuxuu ka mid yahay dhaheen wixii dab ku taabtay oo la kariyey. Dhinac kale waa loogu qalluucin kara, waxa la ohan kara haddaan la karin ka warramo, haddaan sidiisa isagoo ceeriin ah hilibka geela kuruskii iyo beerkii iyo keliyihii iyo maxaa la yidhaahdaa haddaan iska cuno, howlaha aan iska waxaysto, maxaad ka tiraahdeen? Wax sharciga ii diidayo ma jiro, waa bannaan yahay. Neefka markaad gowracato hilibka inaad ceeriin ku cunto sharciyan wax dhiba male, sharciyan hilibka waa xalaal, gowraca xalaalka o baa xukumo. Laakiin hilibka in la kariyo xoogaa, qofku hadduu hilibka ceeriinka cuno, fuqahadu waxay leeyihin sida xoolihii oo kale qaleyf iyo adeyg iyo naxariis la'aan badan baa gelaysa wey. Ceeriin dhiiggaas iyo hawlaha cunayo. Marka hilibkii in laga dilo, dhiiggii iyo hawlaha laga dilo, waxaa weye si haddii kale waxaad noqonaysaa arti baariq baad noqonaysaa. Saad hilibka ceeriinka u cunayso maalintaba sida awrkood u guuxaysaa, waa qalafsanaanaysaa. Almuhim, laakiin hilibki waa la cuni karaa, waa xalaal wey. Hilibki wax dhiba male, hilibki wax cuna male. Waa taan maan la soo ishaaraynay. Faidaa wajabat, markay dhacdo neefki markii la gowraco, faidaa wajabat, hadday dhacdo junuubaha fakuluu minha, cunaa ley. Karis meesha laguma hayo, karis meesha laguma hayo. Almuhim, xadiiskan marka waxay hawshaasa ku xambaaraynaa. Marka hawsha waxaa la yidhi hadde in la sheego oo la yidhahdo mima masat naaru in weysadiisa laga tagu ahaa xaalkiisa u dambeeyey, waxaan leenahay hadalka waa hadal caama, kana waa min khaasa oo mid khaasa wey, oo ah hilibka geelaha laga weysaysto. Walaa tacaaruda bayna alcaami walkhaas wey. Sidaa daraaddeed Imaamu Shaafici u fiirsa raximah llahu taala raxmatan waasica, macnaha waa deki, waa naasix. Wuxuu yihi xadiista sheegaysa hilibka geela in laga weysaysto hadday asaxda anigu ma helina, waan maqlay, laakiin Laakiin ma helin sanadkeedii xadaana akhbarana qaala rasul ma haya wey, laakiin waan maqlay hawshaa. Hadduu asaxo qultu bihi, waan dhahaya. Hadduu hawsha asaxo, xadiisa saxiix noqoto, waan dhahaya, waana ku camal falahayaa wey. Sida darteed kutub gooniya laga qoray mima callaqa Imaamu Shaaficiyu bisixa. Wuxuu yidhi hadduu asaxo waan dhahaya, kutub gooniya laga qora, akhriso. Sidaa daraaddeed Bayhaqi, Abubakr Bayhaqi Alxasan, markuu helay xadiisa saxiixa kitaabkiisa Macrifa, Almacrifa fi Laahaar, markuu helay xadiisa saxiix, yiri labada xadiis waa saxiix, laba xadiis baa ku sugan masaladan. Imaamu Shaaficina madhabkiisu waa sidan oo waa inuu hilibka geel waa inuu weysada jebiyo. Laakiin qolada muqalidiinta iska aya intooda badan waa diideen, waxay hilibka geel weysada ma jebiyo, hawlo kale ku xambaaray. Almuhim, hadda waan fahnay hawsha masalada waxaa looga niqaash kutub fiqi baa looga niqaashay, laakiin mithaalka hadda shaarix u bixiyo waa saxiix weeye. Hilibka geelna waxaa weeye in lagu xambaaro inuu weysada jebiyo, wuduu sharciga lagu xambaaro. Waa ka soconayna. Qaacidada 50 iyo 67aad waxa weeye uu kaga naadimku la annaafiya liljinsi maxmuulatu calaa nafyi daati aw sixati uma nafyu lkamaal. Kelimadaas laa annaafiya oo nafyinayso, meesha ka saarayso, diideysa, liljinsi jinsigii ka saaraysa. Jinsiguna waa qabiilka wey, qabiil macnaha waa hawl guda ballaaran wey. Jinsigu waa hawl qabiil, waa guda ballaaran wey. Laa naafiya nafyinaysa oo diidaysa liljinsi, jinsiga macnaha laa naafiya waxaa ka soo horjeeda laa naafiya lilwuxda. Naafiyada laada diideysa wuxdada iyo kelinimada, laakiin laba iyo saddex iyo wax ka badan ma diideysa wey. Oo haddaad tidhahda laa rajulun fi daar, hadda waan goday, la soco, waa laadii ahayd caamilatun camala laysa wey. Laa rajulun haddaa idhaha fi daar, bal rajulaani baan ku odhanaya. Hal nin guriga kuma jira, waxaa ku jira hee rajulaan, labaa ku jirtaan ku odhanaya. Laakiin laa naafiya liljinsi markaan idhaahdo oo laa rajula aan idhaahdo, aan fadxiyo, la soco hadda oo istarkiibiyo ka 15 markaan ku idhaahdo, ma banaana, walaa yajuus inaan idhaahdo hee bal rajulaani. Waxaa lagu naga aamuso, waxba maadan garanay. Laa rajula haddaan ku idhaahdo, jinsiga rajul la yidhaahdo, waxa maxaa la yidhahda dakara oo qooriya xaniya ay ka laalaadaan guriga kuma jiro. Banaanka ha jooga hadduu rabo, meelaha ha dhoobnaado, magaalada ha jooga, asaga u taala, laakiin gurigan kuma jiro wax nin la yidhahdo. Marka waa istarkiibiyey taa way. Marka waxa laga hadlayo marka midna tacmalu camala ina, midna waxay camal camala hee laysa wey. Markaa kala duwan yihiin, haku qaldami wey. Laa annaafiya liljinsi waxaa weeye oo midda mansuusada tacmalu camala ina maxmuulatun waxaa lagu xambaaraya calaa nafyi daat, daatada in la nafiyo, daatada in la nafiyo, shayga qudhigiisa bardhiisa in la nafiyo, la yihahdo ma jiro. Laa wuduu'a haddii la yidhaahdo, weysoo dhan ma jirto. Laa nikaaxa, nikaaxoo dhan ma jiro. Laa salaata, salaadoo dhan ma jirto. Laa iimaana, iimaan ma jiro, gebigiisaba la diido, wax iimaan la ma jira, wax salaad daatada in la nafiyo. Ayib, aw sixa, ama sixaad nafyinaysa, waxaad leedahay wax wuduu lagu sheegay waa jiraan, laakiin wuduu sharciga maaha, ma asixin wey. Nikaax wax lagu sheegay meesha waa jiraan, laakiin nikaax sharciga maaha. Iimaan wax lagu sheegay meesha waa jiraan, walaysa iimaan sharci ma aha, mana asixin wey. Marka wax waa jiraan wey he, laakiin maxaad diideysaa? Xadiisa inuu saxiix yahay waa baatil baad waxna kama jiraan. Sidaa daraaddeed daatada oo la nafiyo iyo sixadoo la nafiyo waa isu dhow yihiin wey. Sidaa daraaddeed qaacidada waxaa weeye usuuliga waxaa weeye shaygii sharciyan loo diiday oo sharciyan aan u banaanayn, daatadiisana waa la nafyin karaa. Shayga haddii la yidhahdo ma banaana min xaytu sharci, daatana waa la nafyin karaa, wax dhiba male. Ayib, aw sixa. Uma intaas ka bacdi, marka haddaad daata aad soo nafyido oo sixa soo nafyido, intaa ka bacdi waxaad u gudbaysaa nafyulkamaal, dhammaystirkiisa. Inaad tiraahdo shayga waa jira ma jira markaad leedahay, waxaan u jeedaa sidii la rabay 100% maaha, laakiin 50 baa ka jirta, 60 baa ka jirta, 40 baa ka jirta, waxun baa ka jooga, laakiin kamaalkii dhamaystirka lama gaarin wey. Sidaa daraaddeed laa naafiya markaad hesho, asalku waa inaad ku xambaarta hee saddex nambar baad ka dhigaysaa. Nambarka koowaad waxaad ku xambaaraysaa daatada laftigeeda, shaygaa daata aan usan u jirin, wujuudkiisa inuusan jirin. Labo, waxaad ku xambaaraysaa sixa inuusan jirin oo asixin wey. Saddex, waxaad u gudbaysaa ugu dambaysa ugu tabaryar hee kamaalkii inuu dhammaystiran yahay. Laakiin marka ugu horeysa intaad number one iyo number two ka soo gudubto inaad number three ku xambaarto, lagaa yeelma, waana khata wey. Fuqahadana aad buu ugu badan yahay hawshaana, sax maaha, hawshaan sax maaha. Wuxuu ku yidhi naadimku: wanafyi ratib lilwujuud alxaali, fanafyu sixati falilkamaali. Wuxuu yidhi waratib, u tartiibi oo u kala dhig oo darajaad waxaad uga dhigtaa annafya, nafyiga waxaad uga dhigtaa lilwujuudi alxaali, wujuudka xaaliga oo markaa jira, wujuudka xaaliga oo waxa markaa laga hadlahayo. Horta marka hore halkaa u ratib oo waxaad tiraahdaa laa rajula fi daar markaad leedahay, ee laa rajula mawjuudun fi daar, guriga ma joogo wey. Waratib, u tartiibi weeye oo u kala dhig oo u darajee annafya, diidada weeye, lilwujuud alxaali, wujuudka xaaliga oo markaa jooga waxaa laga hadlaya markaa ku xambaar oo ku socodsii wey.
Hadday taa kuu suurtogeli weydo, fa nafyu sixati weeye, sixadaad nafyinaysaa. Laa salaa markaad tiraahdo, waxaad ku xambaaraysaa salaad maba dhicinba, lamana tukan, wax Allahu akbar iyo foorsada sujuuday ma jiro, halkaa ku xambaaro. Waxaa lagu yidhi, war taas way dhacdayoo annagaaba arkaynay ninkan waa isaga rukucay oo sujuuday oo salaad xirto, Allahu akbar yidhi, maxaad ka tiri? Salaad mawjuudo wey. Markaasaa waxaad leedahay waxaan ku xambaarahaya mar hadday saa tahay u foorfoorsaday laa salaa, waxaan ku xambaarahayaa ee laa salaata saxiixa sharciya, wax salaad la yidhaho sharciya ma jirto, baatil waa wuxuu sameeyo. Marka halkaasaad u guuraysaayo, fa nafyu sixa halkaasaa marka u guurahaya. Sixadii hadday asaxdo oo lagu yidhaha way asaxday, waxaad leedahay hee falil kamaali, salaad dhammaystiran maa, salaad u malageed galay oo uu jejebiyey oo ku ciyaaray oo musii'u salaati, hee hawshaas halkaasaan ku tuuraya. Marka hawsha waa inaad saa u tartiibiso siduu naadimku ugu sheegayo, waratib u tartiibi oo u kala dhigdhig weeye, nambarka koowaad iyo nambarka labaad, nambarka saddexaad u tartiibi weeye. Waratib u tartiibi oo u kala dhig annafya diidada laa markii lagu yidhaahdo lilwujuudi alxaali, wujuudka xaaliga. Wujuud alxaali maxaa laga wadaa? Waxa laga hadlaya markaas wey. Haddaan ku ihahdo laa rajula fi daar, haddaan ku idhaahdo xaaladdaa ayadaa guriga kuma jiro, laakiin inuu hadhow yimaado soo galo saacad ka bacdi, maalin ka bacdi, inuu hawl aniga intaa lama aw. Sidoo kale inuu banaanka taagan yahay anuu kama hadlahayo, anigu waxaan ka hadlayaa xaaladda guriga dhexdiisa hadda la joogaan ka hadlaya. Laa salaa haddaan ku idhaahdo, salaada aan markaa ka hadlaya waktiga aan ka hadlayo wey, ama wixii ka horreeyey iyo waxa imaan doona aniga hawl intaa lama wey. Marka waa ratib u tartiibi u kala dhig wey annafya, nafyiga u kala, nafyigu de waa mafcuul bihi muqadam weeye, lilwujuud alxaali, wujuudka xaaliga waktigaa jooga weeye. Fanafyu sixati, haddii wujuudkii uu kuu suurtageli waay inaad nafyido, waxaad ku xambaaraysaa, ku socodsiinaysaa nambar labaada, fa nafyu sixati wey, waxaad nafyinaysaa oo diidaysaa shaygu inuu saxiix yahay wey. Marka laa nikaaxa ilaa biwaliyin haddii lagu yidhaahdo, waxaa weeye waxaad leedahay nikaax maba dhicinba, maba jiraba. Markaasaa lagu yihah maxaa dhacay? Sheekh hebel baaba meheriyo gabadhu sawajtuka waa nakaxtuka buu yidhi, ina alxamdulillah buu yidhi, maxaad ka tiri? Waaba la meheriyey. Saad leedahay nikaax ma jiro. Limaada? Liannahu laysa binikaaxi sharci weeye. Weligii oo jooga halkan magaalada fadhiya ama lala hadli karo oo lala xiriiri karo ama kuwo kaloo ilma adeeradooda ay joogaan ayaad gabadh iska mehersateen. Marka laa nikaax waxaan ku xambaaraya hee nafyi sixan ku xambaaraya, gabadhaa ma mehersana, naga soo doona wey, sooriyada iyo meherka iyo hawlaha keena, annaga nool yahay ree hebel. Marka wax nikaaxu ma dhicin, gabadhuna annaga dhabarka naga joogtaa wey. Marka nin yahow hawsha gacanta keen wey. Markaas fa nafyu sixa markaasa lagu xambaaraya, nafyu sixa halkaasana aadaya. Limaada? Lanno nabigu alay slam wuxuu yidhi laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadli wey. Marka laa nikaaxda waxaan ku xambaaraynaa xaqiiqa hee xaqiiqa sharciyaan ku xambaarayna oo ah nafyu sixa waan ku xambaaraynaa, xaqiiqa sharciyan ku xambaarayna nafyu sixa. Nikaax ma jiro aan gabadha weligeedii, aabbaheedii, walaalkeedii iyo adeeradii, awowgeed aan la soo marin iyo ciddii walaayadeeda ma jiro, halkaasaan ku xambaaraynaa. Hadday taas suurtogeli weydo, falilkamaali baan ku xambaaraynaa, kamaal midkii dhammaystirnaa ma jiro. Marka kaana ma aadi kartid weeye ilaa labadaa kale la soo waayo, waana adagta labada kale in la soo waayo, labada kale in la soo waayo aad bay u adkaanaysaa. Ayib, gabadha aabbaheedoo jooga walaalkeedna meherin karaa? Hawaa meherin karaa, wax dhibana male, wax dhibana male. Haddii waa aabbaheedoo jooga walaalkeed waa meherin karaa wey. Laakiin haddii odagu waxaa la yidhahdaa waa meel madax meel ka sarraysa la salaaxa ma jirto, lanna waxaa saa loo leeyahay nebigu alay sala slam wuxuu sheegay laa nikaaxa ilaa biwaliyin buu sheegay, laakiin aabbana lama dhihin, walaalna lama dhihin, waladna lama kala qaadqaadin. Marka mararka qaarkood way dhici kartaa gabadha haddii walaalkeed laga soo doono isagoon aabbihii ku hadal celin gabadh inuu meheriyo, gabadha inuu ku meheriyo waa dhici kartaa wey. Odag haddii sooriya yarad jirana wixiise qac looga siiyo, maxaa la yidhaahdaa, la yidhahda aabba hawsha waan samaynay, hadda soo dhowow la yidhahda, waa dhici kartaa, wax dhiba male. Ayib, laakiin qola isku adkayso waxay rabaan inay u tartiibiyaan sidii dhaxalkii loo lahaa, dhaxalka sidiis in loo tartiibiyo. Annaga Shaafici aan marno ma awood badno wey. Aan ka soco qaacidada maxaa la yidhahdaa 68aad waxa weeye alamru lilwujuubi xaqiiqatan wanahyu litaxriim xaqiiqatan wey. Alamru amarkii ifcal haddii lagu yidhaahdo oo amar lagu siiyo, macnaha amarku siyaq badan buu leeyahy. Maalintii dhood inaan baraarujiyana way ahayd, maalintii inaan baraarujiyo amarku siyaq badan buu leeyahy, ifcal keliya maahane siqooyin kalea jiro wey. Alamru amarku lilwujuubi wujuubkii ayuu u sugnaaday xaqiiqatan si dhaba wey. Haddii wax lagu amro lagu ifcal lagu yidhaahdo, si waxaa la yidhaahdaa xaqiiqadii baa lagu xambaaraya. Nadbi iyo istixbaab iyo tahdiid iyo irshaad iyo kada kada iyo majaasi midna ku xambaari mayse, in amar dhaba u yahay oo lagaa rabo ayaad ku xambaaraysaa. Wanahyu nahyigiina shay lagu diido laa tafcal lagu yidhaahdana litaxriimi xaaraamtinimo u sugnaaday xaqiiqatan si dhaba wey. Alfaadan sheekhu waa siduu kuu sheegay naadimka usuul fiqiga looga hadlaa, hunaana isticaaro weeye. Marka annagu waan dul maraynaa wey. Haddaad rabto alfaadda inaad iska xaqiijiso usuul fiqi ugu noqo wey, waa iska dhib yarta hawsha ayada, meesha lagu daraaseeyo meesha aad wey. Marka nahyi amarkiina xaqiiqaad ku xambaaraysaa oo ah inuu wujuub yahay, nahyigina waxaad ku xambaaraysaa inuu xaqiiqo yahay oo taxriim yahay ku xambaaraysaa wey.
Meelo kale iyo karaaha iyo midna isna la aadi maysid. Wuxuu ku yidhi: walaslu ana alamra liliijaabi wanahya liltaxriimi biisticaabi ila ida qaama hunaaka saarifun famuqtadahu yatalaqa alcaarifu. Wuxuu yihi: walaslu, asalku waxaa weeye laga duulo oo laga guuro oo la fadhiyo, waxaa weeye ana alamra, amar haddii lagu siiyo, liliijaabi ay haabitun wa kaa'inun liliijaab, waajib buu usugnaaday. Amar haddii mar lagu siiyo, ifcal lagu yidhaahdo, haada alamru xaasilun wa haabitun wa kaa'inun hee liliijaab buu u sugnaaday wey. Meel kale la aadima, nadbi iyo istixbaab iyo howlaha iyo irshaad iyo midna la aadi maysid wey. Wanahya wa ana alasla, asalku waxaa weeye ana nahya, walaslu asalku waxaa weeye ana nahya wey, waa isku cadfan yihiin. Walaslu asalku waxaa weeye ana nahya, nahyiga diidadu, litaxriimi xaaraamtinimaad ayana ku socodsiinaysa u sugnaatay weeye, biisticaabin si dhammaystiran. Biisticaab, isticaabka labadaba u celinaysaa. Isticaabka waxaad u celinaysaa alamru lilwujuub wannahyu litaxriim, labadaba waad u celinaysaa. Maxaana laga wadaa? Mar kaste iyo mowdic kaste iyo xilli kaste amarku lilwujuub wey, annahyu litaxriim, mawaadicdoo dhan wey, waxba ka soo reebi mayso. Isticaab mawaadicdoo dhan mar kastoo amar hesho waxaa wey mawaadicdoo dhan waa inuu wujuub yahay wey. Nahyi markaad hesho mawaadicdoo dhan waxaad ku socodsiinaysaa litaxriim inuu yahay wey. Walaslu sida asalka oo la yaqaano, culummadu ay yaqaanaan, waxay shareecada lagu yaqaano, ana alamra, amar markii lagu faro, liliijaabi ay kaa'inu lilwujuub buu sugnay, waa inuu iijaab iyo dusha lagaa saarahayo wey. Ayib, walaslu asalku waxaa weeye ana nahya, nahyiga iyo diidadu, litaxriimi xaaraamtinimo wey. Laa tafcal haddii lagu yihahdo ha u dhowaani wey. Ayib, biisticaabin si dhammaystiran weeye, fii kulli mowdic, mowdic kasta ood hesho amar aad hesho oo nahyi hesho, waxaad ku socodsiinaysaa amarkuna inuu wujuub yahay, nahyiguna litaxriim yahay bay ku socodsiinaysaa. Ilaa idaa qaama, inuu istaago oo la helo qotonsada ma ogiye, hunaaka halkaa ayadaa maha iyo meeshaas iyo mahaas weeye iyo meeshaa ayada ah, saarifun mid leexinahayo, mid leexinahayo oo muxuu leexinahayaa? Nahyigii buu leexinahaya, amarkii buu leexinahayaa, wuxuu u leexinahayaa shay kale. Tusaalahaan nahyi amarka wuxuu u leexinayaa linadbi waistixbaab, maxaa le walirshaad, howlo kale u leexinahaya. Nahyigiina muxuu u leexinahayaa? Lilkaraaha ayuu u leexinahayaa wey, iyo waa laga fiican yahay buu u leexinaya, laakiin taxriim ma gaarsanow. Ilaa idaa qaama hunaaka, meesha haddii inuu istaago ma ogiye iyo kobtaas, saarifun mid leexinahayo oo dalaaladii amarka iyo nahyigu leexinahayaa wey. Fayatalaqaa wuu la kulmahayaa weeye, fayatalaqaa wuu la kulmahayaa alcaarifu midka yaqaana, yatalaqaa ee yaqbal wey, wuu aqbalahaya oo waa la kulmahayaa wey. Alcaarifu qofka aalibulcilmiga iyo culummada qofka wax garanahaya, muqtadaahu wuxuu keensanahayo saarifku, muqtadaahu ee muqtada saarif, saarifku wuxuu keensan, damiirka waxaad u celinaysaa saarifka, saarifku wuxuu keensanahayo, maxaa la yihahda, yuu aqbalaya oo ku socodsiinaya. Qofka diinta yaqaano, qawaacidii shareecada yaqaanaa, markuu helo saarif amarkii ka sarfinahaya wujuubkii, kaasuu aqbalaya, wuxuu leey waa aqbalay, waana yeelay, waana ku socodsiinaya. Sidoo kale markuu helo saarif nahyiga taxriimka ka leexinahaya oo karaahaya waxyaalo kale u leexinahaya, wuxuu leeyahay waan aqbalay, waan yeelay. Limaada? Lanno shareecada waxaa la rabaa inaad wada aqbasho, laakiin inaad tiraa waa diiday amarka iijaabkan weliga ku socodsiinaya, waan diiday karaaha taxriimka weliga taxriimka nahyiga taxriimka ku socodsiinaya. War hadda saarif baa meesha yaal, go'aan hayn, adila taale, maxaad samaynaysaa? Maya, waa diiday. Huna waxa weeye adiladii maadan wada qaadan, laakiin adila baa dagaal dhexdeeda ka abuurtay. Nin shareecada ku camal falahayana maahide, mutalaacib baa tahay. Shareecada midna waan qaadanay, midna waan tuurahaya way warkaagu. Warkaan wax la yeelahay ma aw. Laakiin maxaa la rabaa? Nahyiga meeshiisa markaan wax kala jirin, dee nahyiga sidiisaan u wadanaya, dee amarka sidiisaan u wadanaya. Adila hadday timaado amarka iga leexinayso, samcan wa ataacatan waan yeelay. Nahyiga haddaan helo adile iga leexinaysa taxriimkii oo karaahiya hawlo kale u leexinaysa, samicna wa ataacna waan yeelaya. Marka adilada weliga adiga ku xukunta, weliga adila waa inaad la socoto. Ilaa idaa qaama hunaaka saarifu, mid leexinaya inuu qumo moogiye, fayatalaqaa wuu la kulmaya, yaqbal wuu aqbalahaya oo waa yeelahayaa wey, waa ajiibaya. Alcaarifu qofka wax garanahaya, muqtadaahu ee muqtada saarif, muqtadaahu ee maa yatlub wa yaqtadi, saarifku wuxuu keensanahayo oo tusaalahaan amarka hadduu nadbi keensanayo, amarka hadduu istixbaab keensanayo, wuu aqbalaya, waa yeelaya, waana ku socodsiinaya. Ila adilada xagga Nabi Maxamed bay ka timid alayhi salaatu wasalaam kurtigeeda. Nahyiga hadduu la kulmo oo saarif uu helay nahyiga ka leexinayo, karaahiya u leexinayo, yatalaqaahu yaqbal weeye, dalaaladiisu ku socodsiinaya. Walaslu asalku waxaa weeye ana alamra liliijaab, amarku kainu liliijaab buu ahaaday, wanahya nahyigiina litaxriim buu ahaaday biisticaabi weligeedba wey. Amarkana weligii saa ku wad weeye inuu iijaab yahay, nahyigana litaxriim ku wad weligeed wey. Ilaa idaa qaama inuu istaago ma ogiye, hunaaka halka ayada meeshaa maha in la helo ma ogiye, saarifun in la helo ma ogiye, yatalaqa wuu la kulmaya alcaarifu qofka wax garanayo. Qofkan laakiin wax garanayn muxuu samaynayaa?
Wax dhow iska horkeenay, hirig buu kaaga siinaya. Adilada qaarna waa tuuray, qaarna waa qaadanaya. Marka huna mushkilat jaahil, sheekhu, mushkilada jaahilku waxaa weeye cilmu qaliil yuqalqil saaxibahu. Waxa weeye adiladiibu dagaal ka dhex abuurhaya. Wuxuu ku leeyahay mayam kan waan diiday, kana waan qaadanaya. War hadda saa maaha. Adilada in la isku wadaa la rabaa kurtigeed. Mishkaat ulwaaxid bay ka soo baxaysaa. Ninka la yihahdo muxuu ahaa? Shacraani miyuu ahaa? Shacraani kitaab waxaa la yihahdaa Almiisaan Alkabiir la yihahdo, wadaad suufiya wey oo xagga suudiga akhlaaqiyaadkana ka hadla. Marka kitaab weyn oo miisaan la yihahdo leey. Marka muxuu sameeyey mataqaanaa? Geed weyn buu abuur, buu tallaala. Tusaale kitabkay ku qoran tahay, ku daabacanta haddaba. Geed weyn buu, maxaa la laamo waaweyn lahoos la weyn oo jirida buu calaamadeeyey sumada. Kabacdi wuxuu ka dilaaciyey, laamuu ka dilaaciyey, fallaaruu ka bixiyey. Fallaar, hadi fallaar waxaa laantan waxaa weeye, hada laan waxaa weye Shaafici wey. Thani, midka labaad waa Abu Xaniifa, midka saddexaad waa Maalik, midka saddexaad waa Axmed wey. Kabacdina laamuu kasii dilaayo. Hadi mujtahidiin ayaa ku xiran wey, culamada kusii xiran wey. Marka maxay tahay? Nebi Maxamed waa geedkaa weyn oo la wada harsana, lahoos fadhiya, calayh salaatu wasalaam. Kabacdi mid walba laam iyo xidid buu ka dilaacay wey. Culamada marka laan ka dilaacday Nebi Maxamed wey. Culummada marka Nebi Maxamed ka dilaacday laftooda sii kala waaweyn. Shaafici markaad meel fariisiiso, culamo kalaa kasii dilaacaysa. Waxaa lagu ley kuwaan asaga maxaa la ka dhimbil qaadanay ku xiran yihiin. Hawsha waa hawl saa marka kebigeed isugu xiran, gebigeedba il iyo il iyo maxaa la laan isku xiran wey. Laakiin aad fooda isu geliso may, lama ogola hawsha iyadaa. Famuqtadaahu wuxuu keensanaya saarifku yatalaqaa la kulmaya alcaarifu, qofka wax garanaya taasuu la kulmaya, aqbalaya oo yeelaya hawsha, wuu isku wada hayaa weye. Marka sharaxa insha Allahu tacala ku ilnaqa. Laakiin ogow, hawshaanu waa toobal caare iyo ergise weeye. Asal masaaishan waxaa looga hadlaya waa masaa'il qawaacid usuuliya wey, maaha qawaacid fiqiya. La soco hadi alqawaacid oo sheekhu uu soo sheego, fasli una soo yiri dikru bacd alqawaacid mima hiya min axkaami lafdi almuctabarta cinda usuuliyin. Sooma jeeda inuu ku yiri alfaadan waxaa lagu daraaseeyey oo lagu sharxaa kutub usuul fiq, halkaa u noqon weeye. Waman axaala calaa maliyin waxaa weeye waa ninkaas waxa wey hawshiis waa iska dhib yar tahay wey. Qaacidada 69aad waxaa weeye ficlu nabiyi sala allahu alay slam, nabiga ilahi ficilkiisi wey, almujarad oo la dhartiray can qowlihi, qowlkiisa laga dhartiray. Macnaha waa ficil dhartiran oon wax qowloo la socda aan la arag. Maxmuulun waxaa lagu xambaarayaa cala istixbaab, jacayl baa lagu xambaaraya, sunanimo iyo istixbaab iyo in la jeclaysta ayaa lagu xambaaraya. Ayib, afar qowl baa dee ku jirta, afar qowl ayaa masalada ku jirta. Ficlu nabiy alay slam mujarad, afar qowl bay usuuliyiintu ka qaba. Midka koowaad waa wujuub in lagu xambaaro, midka labaadna waa nadbi in lagu xambaaro, midka saddexaadna waa in lagu xambaaro istixbaab, midka afraadna waa in lagu xambaaro atawaquf, in laga istaago, tawaquf in laga istaago. Afartaas way. Labada qowl oo istixbaabka iyo tawaqufku ma xoog badna, mana tabar badna, iska tuur wey. Waxaa xoog badan alamru wanadbi baa xoog badan. Markii labada la tartansiiyo, waxaa xoog badan annadbi in lagu xambaaro, lanno amar inaad ku xambaarto qofka tirahda waajib baa ku saaran, waxaa weeye waa hawl adag wey, lanno hadduu ka taga aasin buu noqonayaba ka dhalanaysa. Marka waxaan leenahay huna ficil mujarada maadaama uu yahay, laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, dayasho wanaagsan baa inkugu sugnaatay baa la yidhi, waan ku dayanaynaa. Waxaa weeye waana amar nadbi aan ku xambaaraynaa, wujuubna ma gaarsiinayno wey, maadaama ficil mujarada uu yahay. Marka ficlu nabiy sal allahu alay wasalam almujarad ka dhartiran can qowlihi, qowlkiisa ka dhartiran, maxmuulun waxaa lagu xambaarsiin oo lagu xambaarin oo lagu socodsiin cala istixbaabi, si maxaa la yidhahda jeclaysay baa lagu socodsiin weeye. Wuxuu ku yidhi ixmil ku xambaar wey. Ixmil, ixmil waxaad keenaysaa mujarad, hadda waa mafcuul bihi muqadame. Ixmisha ku jirta beytka qaybta dambe min arasuuli ixmil, sooma jeedin? Mujarad alficli bila iijaabi min arasuuli ixmil, sooma jeedin? Ixmishaa soo qaado horta. Ixmil ku xambaar weeye mujarad alficli, ficil mujarada ku xambaar bilaa iijaabin, waajib la'aan ah oo wax waajibinaya uusan jirin, ficilkaasoo min arasuuli rasuulka ka ahaaday, ama iijaabkaasoo min arasuuli rasuul ka ahaaday, waxaad ku xambaartaa cala istixbaab, istixbaab iyo jacayl ku xambaaro, nadbi iyo sunno ku xambaaro, nadbi iyo sunanimo ku xambaaro. Qaabka wax loo laqbeeyay haddi waa inaad la socotiyo maxaa leeyahay macaanidii sida wax ay u socdaan wey. Laakiin sidiisa hadda haddaan ku wadno, waxaad odhanaysaa mujarad alficil, ficilkii keligiisa oo dhartiran oo wax kaloo la socda jirin oo bilaa iijaabin, waajib la'aan ahaa weeye, wax waajib aysan la socon, iijaabkaasoo min arasuuli ka ahaaday. Laakiin iijaabka in la dhaxal ka fiican ficilka in loo celiyo. Rasuulka inaad xaalayso waa kuu banaanta, lakiin xaggeed ka xaalayn? Waxaa fiican inaad ka xaalaysa ficilka wey, oo tiraahdo maxaa le mujarad alficil, ficil dhar tiran oo wax la socdo qowl uusan la socon, bilaa iijaabin, waajib la'aanna keligeedana ah, ficilkaasoo min arasuuli xaala kowni ficilku min arasul rasuulka kaa'ina min rasul rasuulka uu ka ahaaday. Ixmil waxaad ku xambaartaa ficilka asaga ku socodsiisaa cala istixbaabi, jacayl iyo nadbi sunanimo ku socodsii. Labada mid kaba maraysa, laakiin waa inaad garanayso ciraabtii macnuu qaabka u socdo. Ayib, Wain yubayin, taa waad garatay, ficilka hadduu mujarad yahay, wax qowla iyo wax kaloo qarina la socota aysan jirinin, nebiga alayh slam ficilka uu ka sugnaaday, waxaad ku xambaaraysaa sunanimo ku xambaar weeye. Sheekh wuxuu ku yidhi hadda istixbaab buu ku yidhi, laakiin waxaa ka fiican in la yidhahdo hee, waxaa ka fiican nadbi in la yidhahdo, sunanimo in lagu xambaaro, nadbi oo istixbaab aan istixbaabka waa ka sii hooseeya, laakiin istixbaabka hadduu ula jeedo sunanimo oo nadbi ula jeedo, saxiix wey, waa dhibata inuu saa ula jeedaana muuqato. Wuxuu ku yidhi taa waa la fahma. Masalo labaad baa laga soo reebay, laba masalo raba marka inuu ka reebo, laba masalo rabtaa inuu ka reebo. Midda koowaad waxa weeye, wain buyina haddii lagu caddeeyo wey, wain buyina haddii lagu caddeeyo alma'muuru, ma'muurka haddii lagu caddeeyo bificlin, ficil haddii lagu caddeeyo, buyina lagu caddeeyo markaas wey. Hadda buyina dambe maxaan u keenaya? Waad garanaysaan de waxa ku jira wey, lanno hadda in bificlin baa la yidhi, ism baa meesha la keenay, laakiin inta waxaa la rabaa in la daba dhigo hee ficlin daba dhigo, laakiin hawsha ayada xoogaa waa iska macnuhu waa iska waadix, laakiin basriyiinta iyo jumhuurta qabeen, laakiin kuufiyiintu ma qaban, waan soo sheegnay in badan, macnuhu waa iska waadix wey. Hadda haddii aan bujina kale aan la qadarin, macnuhu waa iska waadix, banaanku yaalla. Marka waa in bujina haddii la caddeeyo, waa in bujina haddii la caddeeyo alma'muuru, ma'muur shay lays amray baa waxaa lagu caddeeya bificlin, ficil baa lagu caddeeyey wey. Shay lays amray oo la yidhi saa sameeya ayaan waxaan garan weyna qaabaan u samayna. Tusaalehaan waxaa nala yidhi, maxaa la yidhahda, aqiimu salaa baa nala yidhi, salaadda tukadaa nala yidhi. Salaaddii hadda waa qowl, aqiimu salaa waa qowl, sooma alaysa kadalika? Dhinacaan u tukanay iyo meelaan u dhaqaajina ma naqaano, annagoo yaaban oo qoraxa waagu hameen noo dumay yaa naloo yimi. Markaasaa ficil lagu caddeeyo, waxaa la yidhi nalama hadlinba salaadii, waxaa waa la tukaday, duhur baa la tukaday, casr baa la tukaday, afar ragcadood baa laga dhigay, tan waa la aqimay, tan waa salaaddii waa lala qiraa'ada waa lala jahray, middan hoos baa loo dhigay, nalama hadlin, jug nalooma dhihin. Huna amarkii aan garan weynay meelaan u dhaqaajino maxaa lagu caddeeyey? Ficil baa lagu caddeeyey. Ficilka asaga muxuu noqonaya marka? Waajib buu noqonaya. Huna hada alficl yubayin wayashrax wayudhir, muxuu sharxayaa? Waajib buu sharxaya, saasa lagu socodsiinaya. Marka saas wuxuu ku yidhi naadimku, wain bificlin, ficil haddii buyina, maxaa leeyahay, lagu caddeeyo alma'muuru, ma'muurkii lagu caddeeyo, faxukmuhu xukmu lficli waxaa weeye, faxukmuhu damiirka ficilkaad u celinaysaa, faxukmuhu xukmu lficli waxaa weeye fii da midkan asaga oo caddaynayo oo wujuubka ayuu maxsuurun ku kooban yahay. Faxukmu xukmu lficli maxsuurun wuxuu ku kooban yahay ad odhan kartaa fii xukmi da oo kee ah ma'muurka wey, waajibka buu ku caddaysan yahay, kaas ku caddaysan yahay. Marka waa iska dhib yar tahay. Marka maxaad ka soo reebaysaa ficilka mujaradka? Waxaad ka soo reebaysaa hadduu ficilku caddaynayo shay waajiba oo mujmala oo la garan waayo, haddii ficil lagu caddeeyo ficilka asaga xukunka wuxuu qaadanaya hee wujuubku qaadanaya. Hadduu ficilka shayga la caddaynayo waajibka ma'muurka uu sunno yahay, ficilku muxuu noqonaya? Sunnu noqonaya. Hadduu shaygaas wujuubka oo la caddeeyey uu yahay mustaxab uu yahay, ficilka muxuu qaadanaya? Mustaxab uu qaadanaya. Wahaakada saas ku socodsiinaysaa. Ayb, wain bujina haddii lagu caddeeyo waa alma'muur, shay la ma'muur oo la is-amray oo mujmala waxaa lagu caddeeyey bificlin baa lagu caddeeyey wey, faxukmu xukmu ficil waxaad siinaysaa istixbaab hadda ku xambaari maysa. Faxukmuhu xukmu ficil hadda waxaa weeye maxsuurun waa mid lagu koobay weeye fii xukmi daa oo ah ma'muurka wey, ma'muurka kaasaad u celinaysa ku sharxaysaa wey. Hadduu wujuub yahay wujuub ku xambaar ficilka, hadduu kaa yahay manduub yahay manduub ficilka ku xambaar wey. Mas'alo labaad oo ficil mujarada laga saaray waxaa weeye wa ficluhu lmansuubu liljibila laysa bitashriicin lihadihi almila. Wuxuu wa ficluhu ee ficlu rasuul, damiirka rasuulkaad u celinaysaa. Wa ficluhu ficlu rasuul calayhi salaatu wasalaam almansuubu oo loo nisbeeyo loo tiiriyey liljibilati ee lilkhaliiqa loo nisbeeyey wey, khaliiqada iyo basharida loo maxaa la yidhahdaa abiicada loo nisbeeyey wey. Aljibila waa abiicada wey, abiicada loo nisbeeyey. Laysa ma ahaanin wey ficilka asagaa bitashriicin jidayn iyo shareeco ma ahaanin lihaadihi almila ay liahli haadihi almila. Mudaafka meesha kaa xabtan liahli haadihi almila, dadka diintan oo muslimiinta mid loo jideeyey oo sharci ay ku camalfalahayaan ma aho. Marka ficilka Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalam liljibila maxaa weeye? Tusaalahan waa ficil iska fariisi ah, wuu fariista, waa istaaga, geed buu hoostii harsada, dhinaca waxaa la yidhahdaa geed buu hoos seexday, hawsha noocaasa, raashin buu cunay, qamiis buu xirtay, cimaamad madow buu xirtay, hawla noocaasoo iska jibiladu waxay samaysaa, bakoorad buu qaatay, hawlaha noocaasa waxaa weeye waa ficil jibila ay samayso, ma aha hawl shariico ah ood uga dayanaysa Nebi Maxamed baa qamiis xirtay, anna qamiis inaa xirto waa sunno, maya. Nebi Maxamed baa waxaa la yidhahdaa ii sheeg cimaamad qaatay, anna waa sunno waa qaadanaya, ma hawsha sunno ma gaarsiisana, waa hawl iska jibile iyo dhaqan iyo dabeecadow. Laakiin garka in la daayo hee iyadu ma jibila, ma dhaqan carbeed ba? Maya, asaga waa la amray wey.
Isaga waa amar wey, amar baa ku yimid, aqaldami sheekh wey. Macawista in kor loo qaato, qamiiska kor loo qaato, anqowga kor looga qaato, ma dhaqan ba? Maya, dhaqan ma ahane, waa amar weeye, la soco. Maa asfala min alkacbayn he fa fi naar wey asagu. Marka wixii abiico ah waxa weeye abiic ahaan baad adigu u samaynaysa. Haddaad samaysana abiic ahaan baad u samaynaysaa, haddaad ka tagtana hadda waad isaga tagtay, laakiin sunno ma aha wey. Marka abiicada Nebi Maxamed sameeyo qamiis inuu qaatay, haddaad iska qaadato min baabi abiicaad iskaga qaadato iyo dhaqan culumo iyo inuu yahay, waa khayr weeye. Laakiin hadhihi sunno weeye qamiiska in la qaato, ha isku dhihi. Haddaad tiraa sunno wey in la qaato, ee baab kalaad gashay wey, waad qaldantay wey. Baabuljibilla wey qamiiska in la qaato, cimaamad in la qaato, hawlaha iyagaa day. Cirada ka warran in la dooriyo, cirada iyo in la dooriyo, cilaan iyo xini la marsado ka waran oo madowga laga fogeeyo? Lanna madowga laga fogeeyo waxa madowga inaad gabdhaha sirto, waxaa weye lagaa yeeli maayo. Waxaa wey nebigu muxuu yihi alayh salaatu wasalaam? Waxaa leeyahay cirada hala dooriyo yiri, wajtanibu sawaad, madowgana ka dheeraado, lannu qish baa ku jira wey. Man qasha falaysa mina. Gabdhaha yaan la qishi wey, gabdhaha yaan la qishi. Laakiin waxaa lagu ogolaya garka inaad dooriso markaad jihaadka joogto, dagaalka markaad joogto, macrakada joogto, garka inaad madoobayso, cirada madoobayso, mulqusadaa madoobayso, waan kuu ogolna. Oo maxaa dhacay? Gaaladu waa inaysan meesha oday tabcaana jooga ay dhahaan nin waxaa jooga garmadow ah oo bale ah ayaa jooga, xabaduu rido ragga jabinaya, marka hala isaga cararo. Marka hawsha hawl kale. Marka haddaad garka inaad madoobaysato, furinta tag sheekh, iska xaadir meesha ayo. Haddii kale gabdhaha yana laka lugoynayo. Ayib, wa ficluhu marka nabiga alay ficilkiisu waxa weye almansuubu loo nisbeeyo, loo tiiriyey liljibilati weeye. Odayaasha Soomaalida waxay tahay ilahu cadowga naga cagta hoostiisa geli, waxaan ka ahayn dumarka iyo carruurta wey. Odayaasha Soomaalida saas yidhahda, ilaahu cadowga naga cagta hoostiisa yeel, waxaan ka ahayn islaamaha iyo carruurta, leanno islaamaha iyo carruurta waa cadow way dheheen. Islaamta waa cadow, marka ku jihaadayna ay kuleeyihiin. Odayaashu marka ma sahlan warkoodi wey. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wey, caduwan lakum, caduwan lakum wey. Cadow marka waxay dhaheen waa cadow, hawsha ku jihaadayna, marka garkaa loo madoobeysanayo, hawshaa sax maaha wey, hawshaa sax maaha. Tafsiirka asaga gabdhaha yaan lagu maxaa la yidhaha mujaxaabin. Wa ficlu ficilka nabiga alayh sala almansuubu loo nisbeeyey, loo tiriyey liljibila, xagga dhaqanka bini aadamka iyo makhluuqaadka ah, laysa ma anin bitashriic, shareecayn iyo jidayn la jidaynayo ummaddu inay ku raacaan nebiga ma aha wey, nebiga inay ku raacaan ma aha wey. Ayib, lihadihi laysa bitashriicin, tashriic ma ahaanin weeye, lihaadihi lmila ay liahli haadihi lmila, dadka diinta Nebi Maxamed haysta hawl loo sharciynayo loo jidaynayo inay ku raacaan oo ku daydaan ma aha weye. Saa ula soco weeye. Marka ficlu mujarad asal ahaan waxaad ku xambaaraysaa hee inuu istixbaab yahay iyo sunanimaad ku xambaaraysaa. Labadaa mas'alana waad ka soo reebaysa oo ah ficilka Nebi Maxamed alayhi salatu hadduu shay waajiba caddaynayo, shaygaa waajibkaad ku xambaari. Shay sunna hadduu caddaynayo, shayga sunnadaad ku xambaari. Istixbaab hadduu caddaynayo, istixbaabka ku xambaari. Sidoo kale ficil Nebi Maxamed waxaad ka soo reebaysaa mujaradka hadduu yahay shay liljibila iyo lilkhaliiqa yahay, asagana ka soo reeb weye. Marka masaladan ayada laftigeeda usuulu fiqigaa looga hadla, kutub gooni waa laga qoro wey. Axsan kutub waxaa weeye kitaabka Abushama Almaqdasi, muxuu ahaa, Ataxqiiq min afcaali rasuul fima yatacalaqu miyu saasa, magac dheer buu lahaay. Waxaa kaloo asaguna fiican oo dictoora uu ku qaatay wadaadka caalimka ahaa oo Azhar uu ka qaatay adugu 60 sano, 70 sano waagii dictoorada xoogaa macno lahayd. Dictoorada hadda jirtaa moogta waa iska sheeka bale, wax macnaa male, laakiin dictooradu waabay xoogaa roonaydo macno lahayd waayihii hore. Markii nin Masri ah waxaa laga sheegay, wallahi imaamu low kaana Imaamu Shaafici xayan lasaxaqa dictoora buu, dictoor waa qaadan lahaa buu. Dictooradu waaga sheekh macnay lahayd oo waxaa dictoor waxay ahayd la arkeeyo nin caalima oo shareecada yaqaana ayaa dictoorada qaadanayo. Laakiin hadda maxay tahay dictoor? Hadda waa iska waraaq wey, adoo gurigaagaba iska jooga yaa dictoora ku imaanaysa, shahaada ku qaadanaysa, dukaankaaga iska jooga. Marka haddii dictoor laysa laha macno, wax macnahana malow. Laakiin dictoorada waagi macno lahayd ayuu wadaadka qaatay weeye, Sulaymaan Alashqar. Kitaabkiisa waxaa la yidhaahdaa Afcaal Rasuul, Afcaal Rasuul ayaa la yihahda, laba mujallo weeye, heer sara. Kitaabka hala akhriya. Marka halkaas aad buu ugu sharxay, aad buu ugu sharxay. Jazahu Allahu khayr. Kitaab fiican, laba mujalla waliba asagaa ka fudud xagga falsafada. Markii loo midka Abushamat Almaqdasi asagaa ka fudud xagga fahamka, asagaa ka fudud. Abushamat Almaqdasi aad buu adiga xooga falsafaha ku jirtay, xooga falsafada taqsiimaad badan ayaa ku jira. Aan ka socon meelaha marka kutuha laga daraasiyey. Marka masalatu afcaal rasuul waa mas'ala muhiima oo guda ballaaran oo weyn wey. Hadda usuul fiqna baab bay ku leedahay kitaab walbaba. Qaacidada 70aad waxa weeye, qaacidada 70aad waxa weeye annahyu yaqtadi alfasaad. Nahyigu wuxuu keensanaya fasaad weeye. In caada hadduu u noqdo ilaa daati almanhiyi canhu, daatada iyo qudhigiisa iyo caynta almanhiyi canhu la iska reebahayo, aw ilaa shardihi, ilaa shardi almanhiyi canhu, shardigiisa u noqon, shay shardigiisa ayuu u noqonahayaa. Walaa yaqtadii ma keensanayo alfasaada, butlaanna ma keensanahayo. In caada nahyu, nahyigu hadduu u noqdo weeye ilaa amrin khaarijin canhu, can ilmanhiyi canhu, shayga daatadiisa shardiga wax ka baxsan hadduu u noqdo, nahyi ma keensanayo. Kitaabka asagana waan soo sheegnay qaacidadan, asagana waxaad ka muraajacaynaysaa taxqiiq lmuraad ana nahya Yaqtadi alfasaad lixaafid calaa, isagana ka muraajaco. Marka hadda waa iska dul marayna, annagu iska dul marayna, lanno maadaama halkan ergis ay ku tahay, meesha iskale ayaa la aadaa, halkaas looga faa'idaystaa wey. Annahu yaqtadi alfasaad, nahyu fasaad iyo budlaan iyo baatilnimuu keensanaya, in caada hadduu u noqdo ilaa daati almanhiyi canhu, shayga layska nahiyaya daatadiisa, qudhigiisa, laftiisa, cayntiisa hadduu noqdo wey, aw ama maaha ilaa shardihi, shardi almanhiyi canhu buu u noqo, shay shardigiisa ah ayuu u noqonayo, ku dhacaya nahyigu. Walaa yaqtadi alfasaad, fasaad ma keensanayo nahyiga, budlaan ma keensanayo, in caada hadduu nahyigu u noqdo ilaa amrin khaarijin canhu, amarka arrin ka baxsan shayga manhiyi canhu, shay ka baxsan hadduu u noqonayo oon shardi iyo daata midna ahayn, laa yaqtadi alfasaad walaa butlaan. Ayib, marka masala khilaafiya weeye, laakiin taxqiiqeeda halkaas ugu noqonaysa. Wuxuu ku yiri: wanahyu yaqtadi alfasaada in ataa lidaati aw lishardi naqdan yaa fata, ka sawmi fii xaydin wa yowma ciidin wa bayci majhuulin bila taxdiidin, wain lilamri khaarijun nahyun yarid falaa yunaafi sixata falaa taxid, kaxaji imra'atin biduuni maxrami yasix laakin maa khalad can ma'hami. Wuxuu ku yiri naadimku: wanahyu, nahyigii, yaqtadi wuu keensanaya, alfasaada butlaan buu keensanaya, in ataa hadduu yimaado weeye nahyigu, in ata nahyu, nahyigu hadduu, ama in ataa huwa, midka rabto waa dhigi karta, in ata nahyu, nahyigu hadduu yimaado, naqdan isagoo burinayo wey, mafcuulka halkaasu dhacay wey, naqdan isagoo burinaya, lidaati daatadu burinayo ku dhacaya, aw lishardi, shardigu ku dhacaya wey. Yaa fataa, wiilkii dhallinyarada ahaayo, yaa fata, yaa fata maxaa loo leeyahay? Yaa fata waxaa loo leeyahay laba sababood baa ku jira. Sababkood waxa weeye dadka wax baranaya inta badan waa dhalinyaro wey. Dadka wax baranaya waa dad dhalinyaraa, 40 iyo rag ka yar wey, alla soco. Ayib, marka waa ragga meeshaan fadhiya, 40 iyo wax ka yar, hada huwa maxaa la yidhaha fata wey. Ayib, marka leanno dhalinyaronimadu waa waktiga dalabka oo wax la faa'iideysto, waqtiga wax la faa'iideysto, waqtiga la faa'iideysto. Labo, wuxuu u leeyahay fata waxaa kaloo lagu fasirahayaa waxaa weeye qofku mar kasta uu wax bilow yahay, haba weynaado, nin weyn ha noqdo, 50 jir, 60 jir ha noqdee, weli waa dhalinyaro, cilmigii buu dhalinyaro ku yahay. Muuse cilmiga kuma gaamurin, kumana adkaadin, kumana ciidaysan, kumana ciroobin wey. Laakiin muxuu yahay? Asagu ciraba ha yeeshee, laakiin xaggee buu joogaa? Bilowga cilmigu joogaa. Marka yaa fata macnahaasay wataa. Midda kale, yaa fata hadda nin walba yaa dhalinyaro in la yidhaha nin walba waa jecel yahay, ciraba ha lahaadee in la yidhaha war waad dhalinyar tahay, go'aan hayn, waxa weye weli hawshaadu ma sahlana. Haddii in la yidhaha nin walba hee wuu rabaa, laakiin haddaad tahay war odayowda, waa isku dhayaacday, waxa kule war naga tago, maxaad waxaad sheegaysa. Imaamu Shaafici waxaa laga sheegay, wuxuu ninkii ku yidhaha meeqaad jirta haw sheegi, maxaa dhacay baa layidhi. Wuxuu yidhi haddaad tiraahda intaasaan jira oo da'daada u sheegto oo wuxuu laga inuu ku yaraysto, war wiil yar baa ta, kori baa tahay, ilmaha tahay, orod hooyadaa baa wali caana leh, yani waxa hoos lagu dhigaaba laga yaabaa. Haddaad tira intaasaa jira, wuxuu laga war oday baa shay baa tahay, waxba maxaa la yidhaha waa kaa dhamaatay inuu yiraa dhec. Marka haw aamus bu war waxba kaama gelin intaan jiro, odiga tagdhe. Ile labadaba dagaal baad gelaysaa wey, labada dagaal baad gelaysaa, marka afkaaga iska hayso. Ayib, wanahyu, nahyigii wa yaqtadi wuxuu keensanaya alfasaad buu keensanaya, in ataa hadduu yimaado weeye annahyu, nahyigu hadduu yimaado, naqdan xaaluu burinayo wey, xaal. Ayib, xaal in laga dhigo, xaale in laga dhigo, ma maxaa la yidhaahdaa naqdiga xaal in la sax wey, mafcuul bihi maana waa xaal wey. In ataa hadduu yimaado nahyiga hadduu yimaado xaala kownihi uu yahay naqdan uu burinayo wey, lidaati daatada uu ku dhacayo, aw lishardi, shardiga uu ku dhacayo. Hadduu shardi daatada ku dhacayo laftigeeda ama shardigii laftigiisa uu ku dhacayo, waxaa weeye nahyigu fasaad iyo budlaan buu keenaya. Yaa fataa, wiilkii dhalinyara igaarkiyo. Tusaale keen, ka sawmi, soom wey tusaaluhu, fii xaydin ee fii waqti xayd wey, sawm oo kaa'inun ahaaday wey, ka sawmi ay sawmun kaa'inun ahaaday weeye, fii xaydin ee fii zamani waa waqti xayd ahaaday wey. Haweenay soontay iyadoo waktiga xaydka ku jirta, soonkeeda ka soo ka waran? Baail wey, waa butlaan, waxay kama jiraan wey. Hadday u qasada iyadoo og inuu xaaraam yahana, inay ku gaalowdaaba laga yaaba, lianna waxaa weeye waa mustahzi bishariicati illaahi wey. Shareecada Nabi Maxamed waxay nahyiday oo diiday adoo og inaad dardarto waa khatar wey, waa khatar wey. Marka waa kabiira min alkabair, hawl khatar wey, lamana ogola ajrna ka hesha iska daa, waa aasimo wey, aasimo wey. Marka haddii la yihahdo yaan kabaa'irta lagu gaalaysiini, laakiin mar walba kabiiru qofka ku dhacay waa aasim wey, waa mujrim wey, waa dembiile. Marka kasawmi kaa'in uu ahaaday wey, fii xaydin fii waqti xayd wa zaman xayd ahaaday wey, iyo wa yowma ciidin, iyo soomka ahaaday yowm ciid ahaaday wey, labada maalmood ciidda soomka ahaaday, kuwaasoo dhan labadaasoo waa baatil, waxbana kama jiraan wey, waxbana kama jiraan weye. Limaada? Lianno nahyi wuxuu ku dhacay shayga daatadiisa laftiga, salaada lafteeda weeye. Salaad inaad tukato iyadoo xaa'idaa waxaa weeye baa la nahyo, la diiday. Nahyigu marka salaadda lafteeda ku dhacayo. Sidoo kale yowm alciid inaad soonto, soonkaa laftigiisa, laa sawma fii yowm alciid, soonka laftiisa ku dhacaya. Marka nahyiga isaga budlaan buu faa'iideynaya. Sidoo kale wa bayci majhuulin, shay majhuula inaad gaddo wey, shay majhuula oon la garanayn oon la arag inaad gaddo wey, shaygaasoo bilaa taxdiidin aan la xadayn wey. Hadda sheekhu wuxuu ka soo reebaya naadimku, haddii shayga majhuulka la xadeeyo oo tiraa niyow gaari baan rabaa inaad ii keento, Oo Turkiga iga keenta ama Jayna iga keenta wey ama Jabaan. Oo muxuu yahay gaariga? Waa noocaas, waktigaas soo baxay, midabkiisu waa saas, kada kada. Baabuurta nin yaqaanaat ama nin yaqaanaaba kuu qorayba, ma baabuurkaasaad qoranaysaa wey. Kabacdi shaygaas marka hadhow lagu keeno waxaad leedaha nacam, allayla kaan dalbaday waa yahay. Haddii laakiin mid kamid aan ahayn la keeno, waxad le waran kaan dalbaday kanu ma ah. Marka haddii la xadayn karo yaadanba arigoo isha saarine, waa isaga waa soconaya. Laakiin beyc majhuul oon la xadaynin mamnuuc. Marka beyc maxaa leeyahay majhuul oo bitaxdiid ahday waxaa weeye waa beyc salam midka loo yaqaan, marka asago asaxayo. Wa beyc majhuulna asna waxaa weeye waa baatil, waa butlaan weeye kaas beyc majhuulkaasoo bilaa taxdiidin aan la xadayn weeye oo sifaat iyo tilmaamo aan lagu xadayn. Haddaan tilmaamo iyo sifaat lagu xadaynin waa baatil, ma asaxayo. Laakiin haddii lagu xadeeyo tilmaamo iyo sumado iyo bidhaamo lagu xadeeyo, beycu salam baa loo yaqaana, kutub buyuucna waa looga hadla, waa saxiix, horay kaa u soco. Ayib, intaa marka waxaa weeye wuxuu naadimku kaga hadlay ana nahya yaqtadi alfasaad idaa caada nahyu ilaa daati almanhiyi canhu ow ilaa shardi u noqdo. Taasuu intaas kaga hadlay. Wuxuu ku hadda wuxuu rabaa inuu ka soo reebo hadduu nahyigu u noqonayo qaybtii labaad oo ahayd walaa yaqtadi alfasaada in caada ilaa amrin khaariji canhu. Intaasu hadda rabaa inuu ka hadlo. Wuxuu ku yidhi wain yarid hadduu soo arooro nahyu, nahyi hadduu soo arooro, yarid uu soo arooro. Hadda waad garanaysaan laqbadaa siday ku socoto. Wain yarid hadduu soo arooro nahyun, nahyi hadduu soo aro yarid soo arooro hee liamrin khaarijin, amar khaarijana uu ku yimaado, falaa yunaafi ma nafyinahayo nahyi weeye sixatan, sixada ma nafyinahayo. Shay ka baxsan hadduu nahyigu ku dhacayo sixadii ma nafyinahayo maca alimi wey. Qofka hawshaa sameye isagoo dembiilaa oo khalad sameeyey haddana hawsha waa asaxaysaa. Tusaalahaan nabigu alay slam wuxuu yihi laa tatalaqaw hee maxaa leeyahay aljalab wey socotada, laa talaqaw rukbaan. Xadiisi badna waad garanaysaan, dadka magaalada wax keenaya ha la kulmina weye oo baadiya wax uga soo gadanina wey. Haddii aad la kulantaan saa wax uga gadataan, fa saaxibu hee maxaa le bilkhiyaar wey. Markuu magaalada yimaado haddii war caanaha layga gatay maanta magaalada banaankeeda la iga gatay banaane ka warrama, carcasaa la iga gatay ka warrama, caanaha laiga gatay intaasaa laiga siiyey, ari baa laiga gatay, tartiiba maanta meeshaa la iga gatay, qolaa iga hortimid, bal ka warrama suuqa. Markuu magaalada oo la yihahdo war waa lagu dhaca, $100 baa kaa maqan, fa huwa bilkhiyaar wey. Khiyaar buu le, wuxuu le irtigayga soo celi, lacagtaadana waa kuu celiyey, irtigaygana soo celi wey, suuqan geysana waa gadanaya. Marka khiyaar maadaama la siiyey, macnaheedu waxaa weeye oo qofkaa nahyiga ku dhacay uu wax gatay, beeci waa asaxay weeye, isagoo khalad sameeye oo aasim ah, laakiin beeci waa asaxaya. Khiyaar baa lagu xiray, sooma? Khiyaar baa lagu xiray, khiyaar baa lagu xiray. Ayib, marka taasaa laga hadlaya. Marka waa in yarid hadduu soo nahyun hadduu yarid soo arooro liamrin khaarijin, amar khaarijiyana ku yimaado, falaa yunaafi nahyigu ma nafyinayo, uma diidahayo sixata shayga inuu asax ma nafyinahayo weeye. Ee falaa taxid can dalika alqowl, can hada alqowl, qowlkan ha ka leexan wey. Falaa taxid, qowlkan asagaa ha ka leexan oo ha dhihi amar khaarijaba ha u noqde waa budlaan buu faa'iideynaya, waa baatil ha dhihi buu kuleeyahay naadimku wey. Naadimku saas ku leeyahay wey, waana sax wey. Si adiladu u wada socoto oo adilada ay isku meel ugu socoto waan kala wajahayna, waa kala leexinaynaa weye. Laakiin madaahibta culummadu waa lagu kala duwan yahay wey. Ayib, kutub usuul baad ka fiirin. Tusaale keen asagoo nahyigu u noqday shay khaarija, tusaalena si wuxuu yihi ka xaji imra'atin weeye, haweeney xajide weeye, ka xaji xaj weeye oo kaa'inun u ahaado, xaasil u ahaado imra'atin haweeney u ahaaday weeye, biduuni maxramin oo maxram la'aana, wax maxrama oo la socdana oo gayaankeedana maxaa leeyahay dadkeeda ehelka maxaa le qaraabadeediyana ma jiro wey. Wuxuu ku yidhi yasixu, wuu asaxaya, yasixu hada alxaju, xajka asaga biduuni maxramkaada haweeney xaji waa asaxaya wey. Laakiin ha yeeshee maa khalad kamaysan marnaanin kamana aysan qaawanaan weeye can ma'hamin dembi iyo ismi inay wadato kamaysan maxaa la yihahdaa marnaanin wey. Haweeneyda xaskeeda waa asaxaya wey, faradkiina waa ka dhacaya, laakiin waxaan leenaha waa aasima wey. Xajku horta waa asaxaya kow, ayada ka waran ajar ma looga qoraya? Fuqahada laba qowl bay keliyan. Qola waxay dhaheen ajar looga qori maayo, faradku waa ka dhacaya laakiin ajar looga qori maayo. Ismigeedii waxaa laysu tuurayaa he ajarki waa laysu tuuraya, laakiin faradkii waa ka dhacay, xajanbo faradan lagama rabo. Qola waxay dhaheen maya, ajar waa leedahay, hawaab waa leedahay, faradkii waa dhacay waa garanay, hawaab iyo ajarna waa leedahay, xajka ajarkiisa waa leedahay, ismina waa leedahay. Marka ismiga iyo ajarkana Ilaahay baan u daynaynaa, isaga yowm alqiyaama miisaan isgarab dhigahaya, kii bata iyo kii xoog badan Ilahay baan u daynaya. Laakiin ajarna waa leedahay, maxaa leedahay, dembina waa samaysay. Oo dembiga maxay ku heshay? Ajarka waxay ku heshay xajkan ay xajiday, ruknigan min arkaan islam ay gudatay bay hawaabka ku leedahay. Dembiguna xaggee ka soo booday? Dembigu wuxuu ka soo booday waxaa laa tusaafiru mar'atu hee maxaa le biduuni maxram. Nebi Maxamed waa diiday haweenaysa safrin maxaa leeyahay maxram la'aan wey. Marka ismigana halkaasay ka kasbatay wey, halkaasay hee ka kasbatay wey. Culamada Shaaficiya waxay leeyihiin oo mutaakhiriinta waxay leeyihiin haweeneydu hadday la socoto dumar hiqaad ah, ay la socoto dumar badan oo hooyooyina oo diinla lagu kalsoon yahay, hadday la socoto yeesu maxram ba la soco, xajkeeda waa asaxaya.
Qaar kale waxay dhaheen, waxay shardiyeen, waxay dhaheen dumarka ay la socoto badan qaarkood waa in maxaarimtoodii la socoto. Tusaale gaaban, aniga hooyaday baan la socdo xajinayso, maxram u ahay wey. Waxaa nala socotaa islaan hooyada ay qaraaba yihiin oo ilmo adeer saddexaad, ilmo adeer labaad yihiin. Soo war iska dhib yar maaha. Marka islaantaan hooyada iyo habaryarta iyo la socoto, anigu maxram oo nin weyn oo la socdo, ayaduna hee kuwaasay ku daaranaysaa. Waxay leedahay wiil aan qaraabo nahay oo hooyadiis ilmo adeeraan nahay, yaan adeerta iyaan la socdaaba iyana dhahaysaa. Marka waxay leeyihiin maadaama hadda waxaa aamin laga yahay fidnadii iyo in dhib gaaro iyo in loo khidmeeyo hawlihii oo dhan wey. Raggan qaraabada ay yihiin, dumarkan qaraabada ay yihiin oo siqaadka lagu kalsoon yahay diintood bay la socotaa. Marka waxa wey fidna aamin laga yahay, waa soconaysa, way xajinaysaa. Wadaaddaa saas yiri, laakiin qiyaaska asaga ma xoog badno, qiyaaska asaga ma xoog badno. Wuxuusan xoog badnayn waxaa weeye nebigu maadaama uu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa tusaafir, ma usan kala qaadin. Ma dumar siqaaday la socotaa, ma qaraabay la socotaa, fidno amni ma laga yahay, diyaarad inta hadda halkan ka kacda maxaa la yidhahdaa saacado kabacdi degaysa miya, hawlahaas o dhan lama kala qaadin wey. Marka waa tarku istisaali fii maxalin maxaa la yidhaahdaa laga tagana waxaa weeye wuxuu faa'iideynayahe cumuum buu faa'iideynaya. Marka waxa weye nebigu ma kala qaadin. Marka adigu waa masale la isku hayo, aan ka soconno weye. Waxaan xoog badan moodo cilmi cind Allah in maxaa la yidhaahdaa haweeneyda inay biduuni maxram inay safarto aysan u banaanayn, oo xajkeediina maxaa la yidhahda xajkuna uusan ku waajibaynba, lannu xajka inay maxram ay xajidoba haddaysan maxram haysan xajkiiba ku waajibi maaya lagu leeyahayba. Waa inaad fahamta masalada. Haweeneydan xoolay haysato, hanti haysato, ha buuxdo, laakiin maxram miyay haysataa? Maya, xajba ku waajibin baa lagu leeyahay. Wax xajo ku waajibay male, aasimadna maaha, gurigeeda ha joogto, maca salaam, xoolahana ha sadaqaysato, masaajid ha dhisto iyo madaaris ha noo dhisto wey, masaakiinta ha ku faraqdo waan leenahay. Marka waad garatay meelanta halkaasaa laga baxaya. Ka xaji imra'atin way habeene xajkeedu weeye biduuni maxram ahaadeen, yasixu xajka waa asaxaya, laakiin ha yeeshee maa khalad kamaysan marnaanin weeye, can ma'hamin dembi kamaysan marnaanin weeye, oo haweenaa waa aasimo weeye, haweenaa waa aasimo, waxaa la laanno nahyi bay dardartay wey. Qaacidada 71aad waxa weye alcumuumu caamnimadu, alcibratu cafwa, alcibratu cibrada iyo wax ka soo qaadka tixgelintu bicumuumi lafdi, lafdiga caamnimadiisay ahaatay weeye, laa bikhusuusi sababi, sababka khaasnimadiisa, sababka ay ku soo degtay khaasnimadiisa ma aho. Tusaale ahaan hadday soo degtay licaan uu soo degay oo suuratu nuur looga hadlay, ama uu soo degay dihaar oo looga hadlay suuratu mujaadala looga hadlay, hee qof shaksi ay ku soo degtay wey. Marka aayaadkan ma dhahaynaa qofkay ku soo degeen bay khaas ku yihiin? Licaan ciddii kaloo haweenayda sina ku tuhma ama haweenaydaysu zihaara, asaga waxaa loo raadinayaa adilo kalea loo raadinaya, ama qiyaas buu gelaya ama kada kada miyaan dhahaynaa? Mise cumuumka aayaadkaasaan ku dhegayna? Cumuumka aayaadkaan ku dhegaynaa. Cidday ku soo degtayna hee wax cibraho laga soo qaaday ma jiro, keliya waxuu laga faa'iidaysanaya cidday ku soo degtay inay tahay dukhuulu awal inuu leeyahay asagu inuu oon laga saari laga khasisi karin. Lafdigan waa caam, ciddii ku soo degay ciddii maanta timaadaba waa u siman yihiin, lagamana saari karo qof ku soo degay bas wey, intaa bas wey faa'iidaysu wey. Marka alcibratu wax ka soo qaadku waxaa weeye bicumuumi lafdi, lafdiga unbaa la fiirinayaa wey, laa bikhusuusi sabab, sababka khusuuska iyo khaasnimadiisa la fiirin maayo. Wuxuu ku yidhi naadimku wakhud qaado bicumuumi lafdi, lafdiga cumuumkiisa qaado, xaythu meeshuu idarada ee istiqaama uu toosnaado wey, meeshuu kuu toosnaado oo socdo uusan kaa jabin oo caam yahay lafdigu, qaado ku dheg buu ku yidhi. Wakhud qaado weeye anta adigu bicumuumi lafdi, lafdiga cumuumkiisa ku dhego, iska laalaadi wey, xaythu meeshii oo idarada lafdigu uu caam kuu noqdo, kuu tooso, uusan kaa jabin, istiqaama kuu toosnaado wey, laa bikhusuusi sababi, sababka khaasnimadiisa maya weeye, asaga iska daa weye, alladii sababkaasoo warada uu ku soo arooray bihi, asaga ku soo arooray bihi. Hadda waa la xadfa. Maxaa loo xadfay? Lannu nadmiga ayaan keenaynay. Sidoo kale hadday macnuhu waadix iska yahay jaara majruurka waxaa weye waa la iska xadfaa weeye, lanno isku xaraf bay ku jaran yihiin oo kii horena bikhusuus buu ahaa, kan dambana bihi wey, ba bay ku wada jaran yihiin, marka waa la iska xadfaa wey, qaacida naxwiya macruuf wey. Marka waad fahamta haddaba mar haddii maxaa leeyahay lafdigu caam yahay, waxaa weeye lafdiga caamkaa ku dhow xaytu meesha wuxuu ku ishaarayaa shayga caamkaahu hadduu lafdiga caamkaahu kuu soo arooray hadduu sifo gooniya wato. Lafdigu waa caam sax, laakiin sifo gooniya hawl gooniyu ka hadlayaa. Waxaan leenahay dadkao dhan lagu wada fasiri mahaye, sifada ayadaa iyo bidhaanta ayada, sumadda ayada ciddii laga helo yaan maxaa la yidhaahdaa yaan ku leexinaynaa. Soo war dhib yar maaha. Lafdigan waa caam sax, laakiin ummadda o dhan miyaan ku xambaaraynaa? Maya, waxaan ku xambaaraynaa sifadaa ciddii laga helo. Ile marna lafdigu isagoo caamuu soo arooraya, wax sifa iyo wax qaydana ma wato. Marna isagoo lafdigu caamu imaanahaya, qayd iyo wuxuu wataa tatima iyo dhammaystir buu wataa. Dhammaystirkaas ciddii laga helay sifada ayada, sumadda ayada ciddii laga helo yaan ku fasirayna. Tusaale, Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi laysa min albiri asiyaamu fi safar.
Marka laysa min albiri baa leeyahay, laysa min albiri, albiri aliflaan baa ku jira, cumuum faa'iideynaya. Marka in safar lagu soomo, safar in lagu soomo oo qof safar baan ku soomaa yidhahda, birina maa, khayrna maa, wanaagna ajir laga heli maayo baa laga qaadanaya. Hadday saa tahay, waxaa la hayaa saxaabo safar ku soomay, Nebi Maxamed oo safar ku soomay, see laysu waafajin wey? Marka waxaan leenaha, waxaan fiirinaynaa xadiiskaanu sabab wuruud wuxuu ku yimid baan fiirinaynaa. Sabab wuruudkiisii muxuu ahaa? Qisadiisu maxay ahayd? Nin safar inta ku soomay, soonku u adkaysan waayey, dhinac u dhaco, soonkii legday oo miyir daboolmay, kabacdina biyo lagu rusheeyey buu nebigu ka hadlay calayh isalaatu wasalaam. Waxaan leenaha marka lafdigan caamka waxaan ku fasiraynaa qof kaste oo safar ku soomay, soonkuna uu dhibahayo. Kuusan dhibayn ka waran, banaanku uga baxaya, sidii Nebi Maxamed iyo saxaabadii oo kale iyo ahlu khayrka. Saa u dhib yar maa, saasaa wax loo kala duwahaya, sidaa ayaa wax loo kala duwaya. Marka sidaa daraaddeed naadimku hadda meeshuu xaysu tarad meeshuu yiri waa muhiiman la soco. Waa markii uu lafdigu tooso, wax sifaana uusan ku xirnayn, wax qaydana uusan ku xirnayn, caamkiisu madax bannaan yahay, sida uu qaado wey. Laakiin sifa hadday ku xiran tahay, lafdigu caamba ha ahaadee, dadkii sifadaas soo gala unbaad ku fasiraysaa, ciddi kale waad ka leexinaysaa. Soo lama fahmin qaacidada iyada? Waxaa ku fiican Ibnu Cuthaymiin. Ibnu Cuthaymiin baa ishaaray kitaabkiisa Alqawaacid Dahabiya inaan marqac ka siina insha Allahu tacala, haddii la helo hala dalbo, haddii la keeno waxaa weeye calaykum maxaa la kitaab wa calaya alqiraa'a. Haddaad keentaan anigana waan akrinaya insha Allahu tacala. Haddaad keentaan oo la yidhaha waa yaalla magaalada, calaya alqiraa'a, calaykum kitaab calaya alqiraa'a insha Allahu tacala. Ayib, laakiin anugu mar dambe dalbi maayo, raadina maayo, idinka inay taallaa. Waayahan magaalada waxay faa'iideen, waxyaalaha la faa'iidey waxaa ka mid a kitaabka in la koobiyeysto. Hada sunna xasana, kitaabka in la koobiyeysto oon original warshada waxay kitaabka asagoo koobiyo oo maxaa la laga faa'iideysto, hadi sunna xasana wa sheekh. Kutubta waa inaad koobiyeystaan wa sheekh. Haddii aad weydaan originalkii, shilinkiina isticmaala, kutubta hala koobiyeysta, hala akhristo wa sheekh. Kutubta maxaa la cilmiga haraya, cilmigu waa haraya, alcilmu yabqa. Ama fuluus soo maaha, wal maxaa la yidhaha shilimaad soo maaha, waa tegaysaa. Maalin bariis ku cuntay, maalin maxaa la yidhahdaa hee aad kire isaga bixisay, maalin qamiis ku watay, waa tegaysaa. Laakiin cilmigu waa haraya, kutubtana waa ku haraysaa. Marka kutubta haddii sideeda loo waayo, koobi baa la helaya. Koobiga hala soo koobiyeysta, hana la akhristo, hala akhristo. Ayib, waxaan Nairobi xusuustaa mid maxaa la yidhaha jahmi oo inkaar qabo, ahlubidac ah oo Soomaali ah, yaa kitaabka aragteen oo Lisaan Alcarab oo 12 majalla isoo koobiyeysta. Ahlubidaca moogta, caamilatu naasiba weye moogta, juhdiga ay bixinahayaan meel baas bay ku bixinahayaan. Kitaabkaad aragtay mid kale muxuu sameyey mataqaanaa? Wuuba qortayba, gacanta ku qortay Lisaan Alcarab gabigiisaba. Intuu soo gatay buwaag waaweyn soo gatay oo Lisaan Carab maktabadda soo fariisay Daaruxadiis ayuu maxaa la qoranhayaa. Majaladka koowaad uu ka takhalusayba, buug buu ugu qoranya, kii labaad maanta qoranhayaa. Ahlubidac inkaar qabo, jahmiya oo Ilaahay caayo, rasuulkiisa caaya, haddana la soco inkaar ku dhacday. Nasal salaam. Muxuu waa khud qaado weeye bicumuumi lafdi, lafdiga cumuumkiisa qaado weeye, xaysu meesha itarada uu tooso weeye oo uusan jabin oo sifa iyo qayd iyo midna lagu xirin, laa bikhusuusi sabab, sababkii khaaska oo lafdigu ku soo degay, cidduu ku soo degay isaga tag weeye, alladii midkaasoo warida uu ku soo arooray lafdigu bihi asagaba isaga tag, warkaa isagaa ku dhegi weeye. Ayib, wuxuu yidhi qaacidada 72aad ugu dambaysa kitaabka waxa weye darsiga: almuhbitu, qofka wax sugahaya, muqadimu waa laga hormar, muqadamu waa laga hormarinaya, muqadamun waa laga hormarin weeye, cala naafi, midka nafyina waa laga hormarin wey. Almuhbit, qof baa wuxuu sugahayaa shay, camal iyo cibaade iyo hawl buu suga, wuxuu leeyahay saas iyo saasaa jirta. Qofna wuxuu leeyahay ma jirto. Maxaan samaynaynaa? Waxaan leenahay maxaa almuhbitu, midka wax sugahaya, muqadamun, asagaa laga hormariya, cala naafi, midka diida. Limaada? Qofka muhbitka macahu ziyaadat lcilmi buu haystaa, ziyaadat lcilmi buu qabaa, waxbuu sugahaya, hawlan kaas nafyahaya ogaanin buu maxaa leeyahay sugahaya. Waxaan leenahay kanaan raacaynaa wax sugahayo. Wuxuu ku yidhi naadimu: huwa muhbitu shayin muqadamun calaa nafyihi xaythu laa murajaxa jala. Wuxuu ku yidhi muhbitu shayi, shay mid qofka sugahaya, wa muhbitu camali shay, shay in lagu camal faliyo axkaam buu sugahaya wey. Wa muhbitu shayin, shay qofka sugahaya, muqadamun waxaa laga hormarinaya calaa naafihi, qofka shaygaa nafyihi, calaa naafihi, calaa naafihi, calaa naafi shay. Damiirka naafihi waxaad u celinaysaa shayga. Waxaa laga hormarinaya wa muhbitu shayin, qofka shay sugahaya, muqadamu waxaa laga hormarinaya calaa naafihi, calaa naafi shay, shayga qofka nafyinahayo wey, xaythu meeshiyo laa murajaxa, wax kala rajaxaya aysan jirin, murajaxaasoo jalaa dahara muuqday wey. Wax hawsha kala rajaxaya haddaan murajaxaysano oo naafiga maxaa la naafiga iyo musbitka noo kala rajaxaya, hadda kaa noo rajaxayaan qaadanayna, waa dhib yarta, waa iska nabadgelyo wey. Laakiin haddii murajax la waayo, wax lagu kala rajaxo, waxaan leenahay adigu maxaad samaynaysa? Waxbaan sugahaya, adiguna waxbaan diidaya. Midka ogolaanaya raacayna, midka ogolaanaya ayaan raacaynaa wey, raacaynaa. Tusaale, haddii laba wadaad baa wuxuu yidhi masaladan incaqada calayhi ijmac, ijmac baa ku guntamay wey.
Mid kalena wuxuu yidhi ijmaac kuma guntamin. Hadda sida daahirkaa kuu muuqata waxaad dhahaysaa ninka dhalinyarada on gaamurin waxaa u muuqanaysa cirka ka soo bixin. Wuxuu leeyahy ninka ijmaaca sugahaya ayaan qaadanaynaa, midka ijmaaca diidahayana hee aan tuurayna. Soo saas ma soo degdegayso, laakiin saas maaha, lala soco. Hawsha saa loo dhigi maayo, qaldame. Maxaa lagu leeyahay? Ninka ijmaaca waa sugnaaday la yidhi waa naafi, la soco. Ninka kule masalan incaqada calayhi ijmaac muxuu nafyinayaa? Nafyi dimniya wuxuu nafyinayaa inuu khilaaf jiro. Alaysa kadalika? Soo ma saas wey. Wuxuu markuu ku yidhi incaqada alijmacu hadihi almas'ala, wuxuu wataa, wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo walaysa fiiha khilaafun, khilaafna ma jiro. Huna culamadu waxay ku leeyiin waa naafi wey. Warka ma garateen sida wax loo dabagedeeyey? Midkii lahaa khilaaf waa jiraa muxuu ahaa isagu? Musbit bu ahay, la soco. Huna waxaan ku leenahay marka ninkaasaa la hormarinaya masalada markaa ku qaldamin. Waxaan u baraarujinaya liahmiyatiha, inay cawiso tahay, inay cawiso tahay, adag tahay. Ayib, laakiin inaan maxal kale aan ku faahfaahino waa laga yaaba insha Allahu taala waqti u helno. Almuhim, walmuthbitu qofka sugahaya shayan shay sugahaya muqadamu waa laga hormarin weeye, asagaa lahor warkiisaa la hormarin calaa naafihi qofka shayga sugahaya weeye, xaythu meeshiio laa murajaxa wax kale laa murajaxun, xaythu laa murajaxun dheh, xaythu meeshii laa murajaxun wax kale rajaxayo kala adkaynayo usan jirin, murajaxaasoo jalaa daahiray oo muuqdo waadix noqday weeye uusan jirinin. Iska ilaali hawshaas wey. Marka mar haddaad murajax hesho murajaxaad raacaysaa, haddaad weydo soo maaha musbitkaad raacaysaa wey. Qaacidada marka iyaduna ka socon. Wuxuu yidhi haadihi midaan ayada namuudajun weeye, tusaale wey. Namuudajun, unmuudaj in la yidhaahdo iyo namuudaj in la yihahdo labada waa la sheegaa, laakiin kelimadan kelimad carabi ma waa farisi la carabiyey baa la yidhaahdaa. Sidaa daraaddeed Samakhshari Jaarullah, maxaa la yidhahdaa, Cabdullahi bn Cumar kitaabkiisa waatuu bixiye naxwaha unmuudaj buu u bixiyey. Marka kitaabka ma numuudaj miyaa la yihahdaa mise unmuudaj baa la yihahdaa? Kitaabka waa yaalla madbuuc, kitaabka waa madbuuc. Weliba waan jecla in mar la akriyo insha Allahu tacaala, mar in fooda la geliyo, ajrumiga inta laga leexdo in qac laga siiyo waa fiicanta. Masaa'il baa loo waxeeya midka hadda la taxqiijiyo anigu aan haystana masaa'isha loo nisbeeyey kuma jiraan, kamaanaan helin. Weliba ninka muxaqiqa waqti badan ku bixiyo, sanawaad badan ku bixiyan, waxay masaa'isha ameen. Marka waxay u badan tahay in laga badbadiyey. Aan ka socdo asaga iyo mufasalkaba insha Allahu tacaala waan akrin haddii Ilaah yihahdo. Muctaziliba ha ado inkaar ha qabe, laakiin kutubta waa kutub qayimo heer sara wey. Marka in la akriyo heer sara wey, mar baan fooda gelinayna. Haadihii buu ku yidhi numuudajun, midaanu waa numuudaj wey, waa tusaale weeye iyo bidhaamo, waa tusaalayaal oo min alqawaacidi, qawaacidda ka ahaatay. Qawaacid oo dhan maaha wey, waa tusaalayaal xagga qawaacidda ka ahaatay wey. Ayib, oo min alfaqiiri, ninkii faqiirkaa uu tiriyey, faqiirkii alfadfariyi, fadfari ah oo loo nisbeeyey magaaladaas, maxaa leeyahay, qabiilkaa loo nisbeeyey Fadfar. Ayib, qabiil waa mise magaalo? Fatr waa qaryo, cafwa, Fatr waa qaryo wey, qaryo ku taalla Hindiya weeye, walaayada Hindiya ku taallo. Marka haadihi midan ayada numuudujun waa marka unmuda wadaaddaa waxay dhaheen unmuda in hamse la keeno waa baatil bay dhaheen, waxaa saxa bay dhaheen waa khata, waxaa saxa bay dhaheen nuun in la aqriyo numuudaj, laakiin labadaba wadaaddaa sugay in la yidhahdo unmuudaj la yidhaahdo iyo numuudaj in nuun in la isticmaalo hamse in labadu waa bannaan tahay, wax dhiban male. Haadi midan ayada numuudujun wey min alqawaacidi wey, qawaacidda ka ahaatay, qawaacid alfiqiya, min alfaqiiri, kii faqiirka yuu faqiiru yahay? Faqiirun ila Allahi caza wajalla weeye, lianna qaniya wey, laakiin makhluuqaadku waa faqiir wey. Alfadfariyi magaaladaas qaryadaas loo nisbeeyey, annaashidi aalibi ahaa wey. Annaashid bimacnaa aalib wey. Naashid waxaa waa la yaqaana qofka baahida yaahdiya oo meelaha taga oo ceelasha taga, war baadi baa iga maqan, riti baa iga maqan, hal baa iga maqan, yaa arkay oo yaahdiyo baafiya, kaasaa naashid luqa carabi lagu yihahdaa. Qofka aalibulcilmigaahuna waxbuu baafinayo oo yahdinahaya, wuxuu war masala iga maqan, yaa arkay wadaad wax akrin kara, war kitaab baan rabaa in akhriyo, wadaad akrin kara yaa arkay, war kitaabka yaa arkay, war masaladaas yaa arkay, war masaajidka wax lagu akriyaa, asaguna hee baadi baa ka maqan wey. War aalibulcilmigu waa nin baadi ka maqan tahay go-oye. Markaa sidaas waxaa la rabaa nin geelihiisu ka maqan yahay miyuu seexdaa? Maya, ma seexdo. Maalinba meel buu ku ordaya, yaa arkay rtigayga, hashayda yaa arkay, lanno baadi baa ka maqan wey. Aalibulcilmiguna hameen iyo maalin asagana baadi baa ka maqan, seexasha uma taalo ilaa baadidu gacanta ku dhigo. Laakiin adoo geelaaga maqan yahay haddaad iska quuriso, geel kaama maqnaa lagu leeyahay. Marka adoo cilmi alabulcilmi kaa maqan yahay haddaad tira waa iska quurinaya, fadhi kudiri baan fadhiisanaya, meelahaasaan sheekaysanaya, shukaansi baan iska tegaya, Facebookaan iska fadhinaya, waxba kaama maqna, iska joog, hawlaha iska wadow. Marka sheekh naadimku wuxuu ku yidhi annaashidi wax baafinayay oo yahdinayay oo raadinaya baahidu ay ka maqnayd wey. Wallaha alle oo keliya wey. Asalku muxuu ahaa? Arju llaha buu asal ahaa, soo ma ahayn? Laakiin waa soo hormariyey liyufiid alxasra walqasra. Wallaha alle oo keliya baan arju rajaynaya an takuuna inay ahaato Maxaa la qawaaciddu naaficatan mid anfacayso wax ku taraysa weeye liaalibi alfiqi wey, kuwa fiqiga dalbahaya wey, liaalibi alfiqi, kuwa fiqiga dalbahaya inay anfacdo oo Ilaahay ku anfaco oo meel fiican uga soo baxdo ayaan Alle ka rajaynaya wey. Ka caynin xaalay u tahay weeye, cayn burqanaysa weye, naabicatan wey, ka caynin naabica, il oo burqanayso saa usoo butaacaysa wey, il biyo ah, il biyo saa u butaacaysa oo burqanaysa inay u noqoto cilmi ay ka faa'iidaystaan ayaan rajaynaya. Ka caynin maxaa la naabica wey, burqanaysa oo butaacaysa inay noqoto ayaan rajaynaya. Ilahay subxaana wa tacala ha nagu anfaco. Ayib, asagana khayr ha siiyo wey. Ayib, wa khidmatan inay khidmo noqotaan rajaynayaa wa khidmatan khidmo iyo shaqo inay noqotaan rajaynaya, maqbuulatan la aqbalay weeye, cind Allahi laga aqbalay, wa cinda almuslimiin wa cinda alطalaba wa cinda alculamaa la aqbalay wey. Khidmo wanaagsan oo diinta loo khidmeeyey Ilaahay iga aqbalo, dalabadu ay dhahaan waa sax weeye, culamadu ay aqbalaan inay taa rajaynaya. Oo khidmatan loo khidmeeyo, loo adeeg diinta loo khidmeeyo rabtaa ayuha alikhwa, diinta loo khidmeeyo oo loo shaqeeyo oo kutub la qoro oo dadka wax la bar ayay rabtaa. Sidaa daraaddeed idinkana hadda waxaa inaysaan kitaabka maadaama la akhriyey inaad u khidmaysaan oo diinta u kitaabka akhrisaan wey. Waa ammaano qoortiina wey. La soco, kitaabka waa dhammaaday, laakiin idinka maxaa inii yaalla? Inaad akhridaan. Waa inay maxaa leeyahay nin walba akhriyo. Hawshaasa inii taalla. Haddii kale waxay noqonaysaa waan joojinayna duruus haddaan wax la akrinaynin, intaan iska daynayna, maxaan akrinayna annagu? Wadaad baa 92 miya meelahaas, Sheekh Cabdirasaaq la oran jiray, ayaa maxaa leeyahay bankigii Soomaaliya ka shaqayn jiray. Markaasuu kitaab wuxuu akhriyay 92, wuxuu akhriyey Raxaqul Maktuum. Kitaabku markuu dhameeyey yaa niri sheekhow noogu celi. Tusaa noo fiiriyey, war hortayda ka kacaa, dulli baa tihiin, jenaraalaad tihiin oo maxaa la yidhaahdaa siiradoo dhan baan inii aqriyay, waxaan rabay inaad dagaalka hogaamisaan. Kaas hadda waxaa leeyahay kitaabka noogu celi, orda iska tag, kitab dambe ina aqrin maayo. Raxqul Maktuum ninka loo aqriyay waa jenaraal, dagaalka inuu jexjexa loogu talagalay, jenaraal wey. Marka hadda waxaad leedihiin buu yidhi sheekhow noogu celi, orda iska tag, wax dambe ina aqrin maayo, bax meesha ka tago. Marka hadda mar dambe kitaabka noogu aqriyay aan la dhihine, waxaa weye kitaabka hala aqriyo, culamaa tihiin. Waa khidmatan khidmo wey, maqbuulatan oo la aqbalay in ay noqotaan rajaynaya, lidiini diinta loo khidmeeyo, khidmo la aqbalay oo diinta loo khidmeeyey inay noqotaan rajaynaya. Wa dukhratan kayd inay noqotaan rajaynaya, kayd inay noqoto, kayd inay ii noqoto aniga aakhare igu horayso oon tirsado inaan rajeeyo baan rajaynaya, kayd inay ii noqoto iyo akown igu jirta. Tabqa baaqi noqonaysaa liyowmi diini, maalinta xisaabta wey, maalinta xisaabta iyo abaalmarinta, dukhri iyo kayd aniga iga horeeyo Ilaahay agtiisa ka rajaynaya iyo muslimiinta ducadooda inay noqotaan rajaynaya. Fii 44 wa mia, fii arbacin afar, wa arbaciina iyo 40 iyo wa mia 100 hee. Ama waxaad tirahdaa, waxaa ka fiican inaad tiraahdo yaxtawi wuxuu kulansanayaa manduumiya, manduumadaydan waxay kulansanaysaa bifadli rabbi, rabbiga fadligiisa iyo dheeraadkiisa, fii arbacin afar, wa arbaciina iyo 40 iyo wa mia bay kulansanaysaa. Saas inaad tirahdo maxaa la yihahda ficilkaad soo hormarsa ku banaan. Yaxtawi waxay kulansanaysaa manduumiya, aniga manduumada. Manduumiya maxay tahay? Manduumatii bay asal ahayd, manduumatii bay asal ahayd. Ta'dii waa la gooyey, ya'diina waa la reebay, ha sagtana waa lagu soo daray. Soo saas ma taqaanaan? Hada sagtaa loo keensanaya. Marka ta'dii bu iska gooyey, ya'diina hadda waa reebay, wayna bannaan tahay, luqada way ku bannaan tahay. Maxaa la ha sagtana waa la yimid wey. Ha sagtana tusaale ahaan qi haddaad kelimada ka soo reebto, qih inaad tirahdo soo kuma banaan, ajruuma saa kuma qorna tii ayada ahayd. Marka yaxtawi wuxuu kulansaday weeye manduumiya, aniga manduumadaydan aan tiriya waxay kulansatay bifadli rabbi, rabbigay dheeraadkiisa iyo galladiisa waxay kulansatay oo ku jira weeye fii arbacin afar weeye, fii arbacatin in la yihahday ahayd, laakiin muusan yeelin, waa gooy, waa banaanta ayaduna. Fii arbacin afar weeye, wa arbaciina iyo 40 iyo wa mia 100, 144 bayd bay kulansatay manduumadaydu wey. Waa warkeedu waa dhib yar yahay, warka waa iska dhib yaryahay. Haddaad sideeda ku socotona waxaa tidhahda fii arbacin wa arbaciina, 44, wa mia iyo 100, bifadli rabbiga, rabbigay dheeraadkiisa iyo galladiisa ayay yaxtawi kulansatay manduumiya. Manduumiya aniga manduumadaan taxay, maxaa la yidhaahdaa, ii sheegay fadfari haddaan ahay, 144 bay kulansatay bayd wey. Wa nisfi haadihi, midaan nisfigeeda iyo kala barkeeda. Wa nisfi haadihi damiirka yaad u celinaysaa, maxaa la yidhaha 444 kaad u celinaysaa wey, halkaasa damiirka u celinaysaa. Wa nisfi haadihi, 44taas, 144ka nisfigeeda oo min alqawaacidi bay kulansatay sidoo kale. Marka 144 markaad kala barto meeqaa kuu soo hartay? 72. 72 qaacid soomaanan soo marin, aasa wax laisugu fariisiye wey. Waa nisfi haadihi, midaan maxaa leeyahay 144ka nisfigeeda oo min alqawaacidina way kulansatay oo 72 awey. Sidoo kale wa jumlatan bay kulansatay wey, duuduub bay kulansatay oo min aldaf alfawaa'idi, fawaa'idda mideeda maxaa la yaryar awey, mideeda libqaysa oo qarsoomaysa. Min altaf alfawaa'id, fawaa'idda mideeda libqaysa oodan durba aadan ku baraarugaynin, fawaa'ida oo fiicanna Way kulansatay weeye, jumal fiican bay kulansatay wey, waa runtiis. Faaxmad ullah, alla ayaan ku xamdinaya, cala alkhitaami, gabagabada allaan ku xamdinaya. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, lannu camal weyn iyo ta'liif weyn oo diinta Nebi Maxamed loogu khidmeeyey ayaan sameeyey wey. Marka faaxmadullah, alla ayaan xamdinaya cala alkhitaami, khitaamka weysaan awalkiiba ugu soo xamdiyey, dhamaystirkana waa xamdinaya. Wa ashkurullah, alla ayaan ku shukrinaya, u mahadnaqaya, cala dawaami, si joogtaa weligeyba allana waa u shukrinaya. Kitaabki marka waa gabagaboobay weye. Kitaabka asaga marka 144-ta bayda waa kitaab yaroo la xifdin karo, qajac laga siin karo, maalinba 10 bayd, maalinba maxaa leeyahay 5 bayd, waa iska dhamaystira, maalinta waa iska waxaynaysaa. Markaad xifdido oo bil iyo labay aad xifdido, sharaxiisana aad akhrido si fiican, maxaa la yidhahdo, aad u muraajacayso, maalinta dambe waxaan kaa sugaynaa hee masaajid weyn oo jaamica in alxamdulilah naxmadu wanastaciin baa lagaa sugayaa. Soo war iska yar maaha, hawshaasaa lagaa sugaya, sheekh. Markaad xifdido ood akhriso ood fiirfiiriso sharax oo dhan, hawshan aad dhammaystirto, qawaacidda kalena aad ku muraajacayso, qawaacidda usuuliga, midda fiqiga aad ku muraajacayso, nasri iyo nadmi aad ku muraajacayso, labadoo bilood, saddexdoo bilood markaad muraajacayso, saddex jeer, afar jeer aad muraajacayso, waxa lagaa sugaaba waxa weye, ammaanada ku saaran waxa weeye kitaabkii inaad akhrido wey. Kitaabka marka ammaanu ku yahay qoortiina saaran, waan dhammaynay insha Allahu tacaala. Soo akriya, soo muraajaceeyo, hala soo xifdiyo, wixii adkaada hala soo celiyo, wixii bushu bixina hala soo celiyo insha Allah. Qawaacidda kalena ha lagu muraajaceeyo, qawaacidda kale oo nasriga iyo nadmiga ah ha lagu muraajaceyo. Midda Naasir Sacdi kale tusaale ahaan sharxigeeda iyo nadmigeeda ha lagu muraajaceeyo, ashbaah wanadaa'irka ha lagu muraajaceeyo, wajiiska ha lagu muraajaceeyo, qawaacidda ayada qawaacid alfiqiya ha lagu muraajaceeyo weeye. Kabacdina insha Allahu tacaala wixii laydinka sugaaba waa inaad akhridaan weeye. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco idinkii annagaba, wixii khata iyo gafon galnana Ilahi subxana wa tacala inuu noo dhaafo oo noo asturo ayaan Alle subxaana wa tacaala ka baryaynaa weeye. Muddo yar baan xoogaa 3 bilood meelahaas, bishii toddobaad baan u malaynayaa baan bilownay kowdeedii meelahaas, haddana bishii Oktoobar 2020-ka, maanta waa imisa? 3 weeye. Oktoobar 2020-ka saddexdeedoo maalin sabti ayuu noo dhammaaday wey. Marka 2 maalmood baan usbuucii ka akrinaynay, haddii usbuuc oo dhan la wada akrin lahaa waxay noqon lahay 20 beri meelahaas. Meeqa dersi bay noqotay? 20 dersi, 20 dersi. Marka 20 beri dersi haddii waad garanaysaa, waa bisha afarteeda usbuuc, khamiista jimca marka laga saaro waa bisha afarteeda usbuuc, waa 20 beri wey. Laakiin annagu 2 maalmood maadaama usbuucan ka akhrisanaynay, qofku intaasuba ku xifdin karay, wax dhiba male. Almuhim, kitaabka marka waa kitaab qayima, kutub waaweyn oo hadda kitaabka Faraa'id Ulbahiya 525 bayd uu yahay baan u malaynaya, 525 bayd wey. Markii la yidhaahdo qawaacid ahaanna kanaa ka qawaacid badan wey. Baydad markii la yidhaahdana hadda waad arkaysaa 525 iyo 144 bayd, waa isu dhowbaa, wax isu dhow maaha, waa ka fudud yahay, waa ka fiican yahay, salis wey, cibaaradiis waa fududahay. Marka kitaab fiican weeye oo heer sare ah, wax badan kaa anfacaya. Hala akriyo, hala mutaalaciyo, hala muraajiciyo, hala xifdiyo, hala iska dhegaysto. Kabacdina maxaa haddii la iska dhegaysto, la xifdiyo, la akriyo, la muraajiciyo, maxaa na sugaya? Dardaaranka ha hilmaamina, waa in la akriyo. Jazakum Allahu khayr. Hada billahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.